Allahu tacaala baabu man tabaraka bishajarin aw xajar. Ruuxii barakaystay, ciddii barakaysata bishajarin geed, aw xajarin ama dhagax, iyo wa naxwihimaa wixii lamida, ceelasha iyo ilaha durdurkee qulqula iyo guryaha iyo qubadaha iyo wixii lamida. Ay maa xukmuhu wey. Man tabaraka bishajarin aw xajarin wa naxwihimaa famaa xukmuh baa meesha qadarana kugu jirta. Haddii su-aal la dhiga wey, haddii la yidhaahdo xugum la dhiibana, waxay noqonaysaa man tabaraka bishajarin aw xajarin wa naxwihimaa fahuwa mushrik. Shirkiga marka ama shirki akbar ha noqdo calaa tafsiil, ama shirki asqara ha noqdo, geed iyo dhagax iyo wixii la halmaalee lamid ah ninkii baraka ku sheegay barakaystaay mushrik weeye. Waa inaga soo maray qaacidada ahayd, waxaan Ilaahay rasuulkiisu baraka ku sheegin horta barakuu leey lama odhan karo, oo laa yajuusu tabaruku ilaa bima habata annasu annahu mubaarak. Taa waa mid. Shaygii lagu sheegay barakadana waa in biariiqa sharciya loo barakaysto, qaabku sharcigu fasaxay loo barakaysto. Idan sheekhu marka wuxuu ku yidhi ninkii geed iyo dhagax iyo wixii lamida, guryaha iyo qubadaha iyo darsooyinka iyo ceelasha iyo qubuuraha iyo wixii lamid oo dhan baa kuu soo geli, ninkii barakaystay waa mushrik buu sheekhuu yidhi. Shayga barakadiisu marka waa inaga soo maray, waxaa weeyaan shayga khayrka badan ee wanaagsan ama ajirka badan laga helayo. Kitaabka Qur-aanka waa mubaarak, beytka Kacbada waa shay mubaarak ah, ambiyadu iyo rusushu waa dad mubaarakiin ah. Idan shay kastoo baraka lagu sheego sharcigu ku sheegay, haddana haddii la barakaysanhayo waa in qaabka sharcigu fasaxay loo barakaysto. Waa inaga kala qaadnay Kacbada in lagu tawaafo sharcigaa fasaxay, Xajarul Aswadka iyo Rukna Alyamaani in la taabto ama midkood loo gacan taago marka laga fogaado sharcigaa fasaxay. Laakiin in Kacbada lagu rogto, la ismarmariyo, lagu gelmagelmaystaayo ma bannaano, xaaraan wey. Shaygii barakada lahaa barakaysi ama baraka mutacadiya oo ruuxii taabtay ama u dhowaaday nacfigu uu gaadhay, sida ambiyada iyo rusushoo kale, iyo baraka macnawiya oon dhaqaaqayno oo matalawda ah, intaba waa u qaybsantaa. Sheekhu marka xukumkaasuu ku siiyey masalo dhib badan oo tafsiil dheer baa gelaya, laakiin hadda xukumkaa uu sheekhu kuu sheegay waa war saxiixa wey. Geed iyo dhagax iyo wixii la halmaala ciddii baraka ka daydoo ku wareegeysataay shirki bay ku dhacday. Wa qowlu llahi tacaala afara'aytum allaata waalcuza, alaayaat buu sheekhu yidhi, wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza, ilaa la gaadho walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda. Ayib, sheekhu marka aayadduna ku bilaabay afara'aytum allaata waalcuza. Suuratu Najmi waa taqaanaan, markii laga soo sheekeeyey mucjizaadka waaweynaha habeenkaa dhacay, nabiga in la dheelmiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, Suuratulisra baa lagaga warramay. Habeenkaas la dheelmiyey aayaduu la kulmay iyo wuxuu nabigu soo arkay, wanajmi waa lagaga warramay. Sidii loo waday waxaa u dambeysay aayadihii qaybo ka mid a laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Laqad ra'aa, rasuulku wuxuu soo arkay oo uu soo taabtay min aayaati rabbih, min bacdi aayaati rabbihi, calaamadihii iyo mucjisooyinkii rabbigii qaybo ka mid a, alkubraa, aayadihii weliba alkubraa waaweynaa. Alkubraa marka waa sifatun lilaayaat, aayadihii waaweynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mucjizaadkii iyo calaamaadkii iyo baraahiinta rabbi u lahaa subxaanahu wa tacaala ee waaweynaa qaybo ka miduu rasuulku soo arkay baa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaa markii la dhigay baa waxaa li afara'aytum allaata waalcuza, aayaadkaas iyo baraahiintaas iyo adilada rabbaaniga ah ee nabiga la tusay markaad ka soo tagtaan, bal Qurayshay ka warramaa la afara'aytum allaata waalcuza. Mushrikiin baa loo soo galay. Afara'aytum ba iiga warrama, akhbiruuni wey, iiga warrama, maa sha'nuhaa, maxay tahay Laata iyo Cuse iyo Manaata, maxay tahay, maxay yihiin waxaanaad ku lugoodeen oo ku rafaadeen, xaggay ka yimaadeen? Idan sheekhu marka wuxuu ku leeyahy baabu man tabaraka bishajarin aw xajarin, waxaa uu daliil ah inay shirki tahay. Afara'aytum allaata waalcuza Wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunthaa tilka idan qismatun diiza in hiya. Sanamkii Laata loo yaqaanay asalkiisu wuxuu ahaa sida Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo jamaaca min asalaf, Abu Saalix iyo Suday intuba ay caddaynayaan. Suday wuxuu ahaa asalkiisii hore, waliba fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan min xadiis Ibn Cabaas inuu sidaa ahaa nin wanaagsanaa oo carbeed oo Qurashi ahaa ayaa wuxuu ahaa xaramka agtiisa, Kacbada agteeda ayuu ugu samayn jiray dadka soo xajiyey carbeed ee xajka, ila xajka way yaqaaneen carab soo xajiye, wuxuu u samayn jiray sawiiq. Sawiiquna waxaa weeyaan qamadida ama hadhuurka ama masagada intii la solo ayaa haddana la shiidaa, intii la saloolo isagoo salool ah oo daanga ahaana, daangaa taqaanaan ama bacadoo kale ah, ayaa haddana la shiidahayaa. Marka la shiida la riiqo, haddaad doonto iyadoo iska engegan baad afka ku shuban sida sonkorta oo iska qadhiidhi, biyana waad ku kaban, haddaad doona waad qoysan oo caano kulul iyo biyo kulul baa lagu qoystaa. Baashan boroj waa boroj reer magaalnimo, soo saa maaha? Waa boroj bay ila tahay, wax kale hadda ku garan mayno. Ayib, saasaa loo isticmaali jiray sawiiqaasu. Marka intuu sameeyo oo malab iyo wax macaan ku daro iyo xujaajta siin jiray. Dhagax weynoo marka qurux badan buu ku xashi jiray saloolkaas iyo alaabta ku diyaarin jiray, dhagax cad. Ninkii wuu dhintay, qabrigiisii ayaa waagii dambe la barakaystay. Kaana rajulan yalutu lahum asawiiq. Latiguna waa shayga la xashay ee la jajabiye wey ee la qooyo. Ninkii qiimaha badnaa si loo daba taagnaa jilba jil buu dhaxlay. Waagi dambe qabrigiisii baa la tegay oo lagu ictikaafay oo la barakaystay. Way ka soo tagtay waagi dambe Camr ibnu Luxay Alkhusaaci, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, ayaa waagi dambe wuxuu yidhi ninkii idiin qooshi jiray, boorashka idiin samayn jiray khayrka badnaa eed intaasoo sana daba taagnayn, qabrigiisii markuu dhintay dhagaxanuu galay buu, dhagaxii uu ku xashi jiray baasha ayuu galay buu, dhagaxanuu ku dhex jiraa buu. Dhagaxa wuxuu bilaabay inuu dadka la hadla. Waagi dambe jin baa kala dhex lahay dadkii, way dhacdaa. Idan waagi dambe waxaa loo wara dhagaxiiba in lagu dawaafo, hilib lagu qalo, geel lagu jaro, halkaas loo soo xajiyo, halkaasu marka Laata ka yimid. Idan Laata marka waxaa wey waa shajar, waa sakhra, dhagax weeye, baydaa'a manquusha, dhagax cad oo quruxsan oo la xarxaray buu ahaa. Daa'if bayna ku taallay oo reer Thaqiif baa caabudi jiray. Waxaa la dumiyey bacda maa aslama Thaqiif. Reer Thaqiif markay islaamaan kadib ayaa cagta la mariyo. Nabigu Mugiira ibnu Shucba ayuu u diray, sida siyarka ku qoran. Mugiira ibnu Shucba ayaa loo diray, markaasuu dumiyey oo cardadwaha ka dhigay, markaasuu weliba dab ku qabto baabaashi. Waxay lahayd sanamka Laata, wuxuu lahaa khadam iyo sadano. Khadamkii sadanadu waa dadka u shaqeeya qubuurta ka shaqeeya ee sanamka u adeega ee dadka soo dhoweeya ee martida soora ee nidaamka la dejiya. Meelaha maqaamyaha loo yaqaan ama qubadaha awliyada loo yaqaan ee Soomaaliya ku yaalla sadanaasay lahaayeen. Alxajaba iyo sadanay lahaan jireen. Nin khaliifo fadhiya qabriga sheekha fadhiya, reerka soo dhoweeya, biyaha iyo taxliisha bilaashka ummadda u dara, la barakayso, loo soo rucleeyo, ijaaza lasii kala qaato. Nafs al asnaam baa ka jirta Soomaaliya. Qabriga Sheekh Nuur Xuseen tag, weligaa soco, meel kastoo tagtaba, ilaa aad Sheekh Abaadir iyo Sheekh Cali Baraka la tagto, ilaa waqooyi aad Sheekh Barkhadle u tagto, Biyoolow soo mar, weligaaba soco. Qubuurta iyo maqaamyaha iyo adrixada iyo meelihii loo yaqaanay awliya ku duugan sadanay lahaayeen, rag maamula oo ziyaarada ayaga la siiyo oo sharadka laga galo oo qaabka sharadka loo galo kuu sheegi, sida xadhga meesha loogu xidho ku bari, biyaha kala xafoosada kuu dari. Waa nafsa shay, wax ay isdooriyaan waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Taasay lahaayeen. Marka riwaayana waxay leedahay rajul saalix uu ahaa yalutu lahum asawiiq falamaa maata cakafuu calaa qabrihi facabaduuh. Waagi dambe cibaadadu marka sharadka weeye, wax kale ma baryada weeye, bikayr illah la baryaayo. Taa waa midaas. Sheekh marka Maxamed wuxuu ku leeyahay afara'aytum Laata, waxay soo gelaysaa man tabaraka Bixajarin ila Laata xajar buu ahaa, ama qabrigu dambe waaga dambe la dhaafo la caabuday. Afara'aytum Allaata waalcuza. Ama Alcuza asna waa sanam kale, sanam kale weeye oo laga ishtiqaaqay min Alcasiiz, sida Mujaahid Ibnu Jabr iyo kheyrkii ka sugan bisanadin saxiix. Waxay leeyihiin ilxaad bay ismiga Ilaahay Casiiz ahaa ku sameeyeen mushrikiin alcarab, markaas waxay ku magacaabeen Alcuza sanamkoodii. Fi saxiix waad garanaysaan ghaswadii Uxud markay dhacday oo kii Abu Sufyaan yidhi lana Alcuza walaa cuza lakum. Nabigu waa kii yidhi faquuluu Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Haddaad sanamkii iyo ee magaca haweeney lahaa, magaca dumar lahaa aad ku faantamaysaan, lana Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Sanamkana asaga wuxuu ahaa Cuza, geed buu ahaa, geed saddex geedoo quraca oo isku meel ka baxday ayaa bul weyn laga dhisay, guri baa lagu gargaaray, lagu wareejiyey. Haweeney baa marka fadhin jirtay kaahinada oo wax sheeg ah oo jinka ummadda kusoo dabi jirtay. Islaantii dheelweyda ay u tagto, ninka hawl doonahaya u tago, u fuuxisa, aleesha u rogta. Haweeneydaas marka magaca qaata waagi dambe. Marka sanam buu ahaa, meesha Nakhla loo yaqaana ku yaallo, Maka iyo Daa'if buu u dhexeeyey. Ree Makana way xurmayn jireen oo way jeclaayeen sanamkaas Cuza oo Abu Sufyaan waa asagoo ku faanhaya. Reer Thaqiif iyo Hawaasinna waa barakaysan jireen, bartaasuu ku yaallay. Idan waagi dambe markii islaamku guulaystay, Maka la furtay, buu nabigu Khaalid ciidan u dhiibay, yihi sanamkii Cuza ahaa cagta soo mari. Ciidan buu Khaalid kaxaystay, meeshii buu galay, wixii joogay buu cagta mariyey, gurigana wuu qabto, wuu dumiyey, wuu gubay, wuu ka soo tegay boolkii intuu dumay. Haweenaydii kaahinada ahayd muusan dilin, way ka baxsatay. Maalinkaa Muuse arag, rag waaweyn bay madaxa isgeliyeen, raggii buu kala fiijiyey, gurigana wuu dumiyey, sanamkii qubaddii lagu wareegahayay baktiga. Sanam markii Soomaaliya loo sheego Qurayshun bay aadi, in badanna waan kuu sheegay. Sanam marka la sheegay iyo wasan xagga Soomaaliya aad, reerkiinni iyo tolka iyo qoyskiinni dib u feeri. Qoys Soomaaliyeed oon lahayn qabri ay ku dawaafaan ama ay xurmeeyaan iyo oday cuskadaan ma jiro. Run isu sheegaa wanaagsan. Qoys Soomaaliyadu inta Rabbi ka badbaadiyey ee shacabka ah mooyeene, qabiilka badankii ama raggiisu waaweyn iyo haweenkiisu iyo carruurtiisu qaybo ka mid ah oday ay cuskadaan ama u yeedhaan ama awow hebelow ay yidhahdaan aan lahayn kuma ogi anu Soomaaliya. Haddii been laisku sheego waa meesheeda. Ninka asagoo Toronto ku dhashay lama hadlayno annagu. Ninka Toronto ku dhashay ama ku taabagaadhay ama ku qaangaadhay kama hadlayna. Waxaan ku hadlaynaa dadkii xaaladii Soomaaliya wax kala socday fahmahaya. Doctor Cabdullahi minse ahayn ahay haba la kala badnaad miya? Baashu kala badnaha gelina sida inagu daa, hadii kale innagaa kala baxayno, caawa loo kala dhaqaaqi maayo. Intaa waa kafta. Khaalid markii uu soo noqday wuxuu Nabi Maxamedow, sanamka Cuzaa meel baan kaa saaray. Nabi wuxuu yihi maxaad aragtay? Waxaa ma arag buuri, rag baan arkay waaweyn oo meesha joogan, raggana waan bushaaqay, waa kala fiji, sanamkina waan dumiyey macal gurigiis. Nabi wuxuu yihi maa sanacta shay-an, orod noqo, weli shaydaankii weynaa ee sanamka ummadda u hayn jiray ee ka dhex hadli jiray ee dhawaaqi jiray ummadda ay haysan jiray ninkii maadan soo dilin. Khaalid wuu xanaaqay, ciidanka buu la soo noqday. Khaalid oo soo socdo markay arkeen bay kala yaaceen, markaasay buur weyn ku carareen dadkii joogay sanamkii. Haweenaydii buu meesha ugu tagay iyadoon baxsanin, haweeney dheer oo cad oo timo dhaadheer leh oo hoogayay ba'aya ku hayso, caar isku shubayso u yimid oo dhex fadhiday sanamkii, tiibu bushaaqo laba isle ka dhigay. Wuu soo noqday, nabigu u warramay haweene tilka Alcuza bu nabi sal slam. Alcuza aad maqli jirtayba sanamka Alcuza ahaa ummadda ta u haysay ummadda kharibtay haweeneyda kaahinada ah ee wax sheegtay shaydaanta ah taasay ahayd. Kan geedu iska dhagax meel iska yaallo ahaa iyo wax laga dhisay. Inta iyadu nooshahay way guuri, berrina meel kale degoo sanam ka samay sooma. Nuxurku moogta geedkan iyo ma ahayn iyo bulka laga dhisay, balaayada motoorka haweeneydaa waday. Maadaama Khaalid uusan taas soo dilin, haddii sanamki weli waa taagan yahay. Berri bay tegi xero kale asaasi, laba geed bay ka dhisay, way dhex fadhiisay, halkaasi ku fooxin, waa sanam labaad oo cusub. Laakiin markay haweeneyda dhimatay, nabi wuxuu yihi tilka Alcuza.
Sanamkii afara'aytum Allaata waalcuza aad maqlaysa Khaalidow, waatan buu nabig sal slam xadiidkaas tilmaamaya Khaalid inuu sidaa u galay, nabiguna uu ku magacaabay tilka alcuza uu yidhi. Waxaa soo saaray Nasa'i fi lkubra, Abu Yacla fi musnadihi, wa Abu Nacaym fi dalaa'il, walbayhaqi fi dalaa'il, wagayruhum bisanadin Xasan, wasaxahu alxaafid Adiya Almaqdisi fi lmukhtaara 258. Xadiidka xadiis sugan wey. Idan nuxurka kaas wey, maadaama iyadu ummadda ay u haysay oy fooxinaysay oo jinka la hadlaysay oo ay garabdaar lahayd, shaydaantaasaaba nabigu wuxuu sal cuzaha lagu sheega kaa wey. Sanamku marka kaasuu ahaa alcuza, marka waa mu'anathu acz. Idan asnaamtii oo dhan magac dumar bay u yeeleen, waa aragtaa. Khaalid baana baaba'ashay. Afara'aytum fa akhbiruuna wey, iga warrama, maa xaalu Laat. Laat muxuu yahay? Maa sha'nuhaa? Maxay taraysaa? Maxay meeqaan leedahay Laatiyo Cuza leeyihiin marka loo fiiriyo aayaadka Rabbiga iyo awooddiisa iyo diintiisa iyo towxiidkiisa iyo waxa Nabi Maxamed habeenka lasoo tusay leylat almicraaj, alisraa walmicraaj? Yani xoogo baa lagu dareensanaya inay wax baatil ah ay meesha ku hayaan. Iyo wamanaata, sanamka Manaata la yidhaahdo, athaalithata alukhraa, weliba ta saddexaad ee uraysa ah. Alukhraa yani alxaqiira dhaliila wey. Waa luga min lugaat alcarab in alukhra loo isticmaalo shayga xaqiirka ee daliilka, ka xaddi qowlihi tacaala: waqaalat uulaahum liukhraahum, ama waqaalat ukhraahum liuulaahum, ay ukhraahum waxaa weeyaan sakaa'iruhum liru'asaa'ihim. Idan marka Manaata athaalitha alukhraa yani alxaqiira dhaliila waa nafsa shay. Manaata isaguna waa mushtaqu min almanaan baa la sheegaa, magac Ilaahay Manaan ah baa laga dhambashay. Wadaadana waxay sheegaan waxaa Manaata loogu bixiyey likathrati maa yumna calayhi min addimaa, wixii dhiig lagu daadan jiray meesha ayada ah ama neef lagu gowrici jiray ee dhiig ku hooban jiray, ku daadan jiray ee ku dureeri jiray ayaa laga cabiray. Min nudfatin idaa yumna oo kale soo ma la gano, dhiiggii gantama hayaalka lagu gowrici jiray, xoolihii ku dhammaan jiray. Waxaan u malaynayaa Biyoolow intuu xoolo ku dhimatay ee lagu gowracay, anu ma filay Carab inay Manaat ku gowracday xoolaha intaa dhanba. Carab maysa hayn, dadka masaakiina oo ganata oo gaajo dhammaysay oo saxaro degan baba iska haayeen. Marmar uun ay xoogow bayaxow iyo wax isku hagaageen bay neefneef gowrici jireen xoolihii, laakiin ku dhammaan jiray Biyoolow weli wax taga meladiin. Haye
Yaan la qarsanin hala sheego.
haye shaashirwac hay xoolaha meesha ku dhammaan jiray ciidaha muslimiintu ma qalaan, carafaha iyo ciidaha xoolihii la qali jiray xoolo ka badan ba lagu qalaa. Hal qabri waa waxaan tegey, iska badaa Biyoolow mid weyn oo qaangaadhu ahaaye, mid yaroo local oo qoys ay leeyihiin oo local ah yaanu waxaan u taagnaa hal aroor lagu gowracay 78 neef oo adhi ah. Hal aroor waa beri oon duhur la gaadhin, casarkiina 40 baa lagu gowracay, waagi ka baryey 40 kale, hal usbuucoo min 40kaasa yaan xusuustaa. Waa qabri yar oon waxba ahayn oon local oo weliba qoys ay sii leeyihiin. Marka kii weynaaya ka dhexeeyey Soomaaliya ee meel kastaba looga imanhayay, ee dowladdu ay taageeraysay, baabuurta loo dirhayay, ee bari iyo galbeed iyo waqooyi meel kasta looga imanayay, xataa dibadaha waagi dambe looga iman jiray. Sanadka u dambeeyey 88kii baa u dambeysay xilli loo xajiyo Biyoolow, 89kina waa la tegey baa u dambeysay, waa laga iman jiray, Yurub baa laga iman jiray. Iska daa wax kale, idinku waa hawsha lama socotaan. Idan Manaata kaas wey, almanaan baa laga keenay ama dhiiggii badnaa ku dha alukhraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la garan, wuxuu leeyahay aynu garanay Carabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xilmihi bay ka mid tahay in ninkii hadlaba xataa si xuji caqliyan ah iyo cilmiyan loola hadlo. Ilahay Fircoon buu hadal ka soo guurin, wuu radinhayaa. Hawshu ma og tahay hebel baa hadlayaan lala hadlin, hawshu ma ah. Fircoon baa hadli, Ilaahay baa radinhaya. Madaahib kufriyuu Rabbi soo guurin, ambiyada u sheegi, haddana qaabkii looga jawaabi lahaa baa laguu sheegahaya. Ibliis baa garamhaya, xujadii baa lagu siinhaya. Idan waxaa weeyaan xikaayat alaqwaal alkufriya ligaradin sharciyin kufri ma aha. Aana gorane asnaamta Laata iyo Cusiya Manaata ah, magacyahooda waa mu'anath, dhadig wey. Idinka Carab ahaaneedna dhadiga iyo ragga labkaad jeceshihiin. Waidaa bushira axadun bilunhaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiib yatawaaraa min alqawmi Min suu'i maa bushira bih ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa'a maa yaxkumuun aw maa yaziruun. Idan ayagu way nacmayeen in gabadh loogu bishay, gabadh baa ku dhalatay, waa u dhammaatay, wadnaha go'i jiray, dad ba umaysan arki jirin. Dumarka waa ka faantami jireen, waa xaqiri jireen, waa liidi jireen. Wa maca daalika asnaamta ay ilaahyaha ku sheegeen magacyo dumar bay siiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leey alakum adakaru, idinkuma waxaa idiin sugnaadood leedihiin, waa istifaam inkaari ah wey, tawbiiq ah. Idinkuma waxaa idiin sugnaadood leedihiin labka baad leedihiin iyo ragga iyo magalka aad leedihiin. Walahu rabbina waxaad siisaan alunhaa dhadiga, dhadigii baad ku ladheenba ood ilaahnimo ku sheegteen. Allana waad ogashihiin, dhadig aad soo urursateen waxaad tihi waa ilaahyaal xagga rabbi jira iyaguna oo rabbi lagu dhowaado. Wixii wiil iyo rag ahaan idinka isla dadbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii hataa caqliyan iyo qaabkaad wax u qaybin jirteen loo soo laabto, waa macna aan jirin, isagoo baatil buu u yahay. Tilka haddayba xataa saatan wax qaybsanayno, ilahay wuxuu leey waxay noqon lahay qaybta saxda noqon lahay haddiiba ay jirto, waa baatile inaan raggana qaybsanno dumarkana qaybsanno, ood laba dumar ay laba ragga qaadataan, anuguna laba dumar iyo laba ragga. Laakiin in nina ragga isla dadbo, nina dumarkii la siiyaayey, waa qisma diisa, qisma hayra caadila wey, waa qisma ay ku jirto eex iyo xadgudub, ay diisa ay jaa'ira, yacni caqliyan ba wax lagu tusahayaa. Marka dambe runta lagu sheego, waxaa lagu yidhi in hiya ilaa asmaa, Laata iyo Cuza iyo Manaate iyo Hubul iyo Isaaf iyo Naa'ila soo ururi iyo Khalasa, wixii sanam aad haysateen oo dhan iyo geedo aad caabudi jirteen iyo qabuur iyo dhagax aad ku wareegeyseen, kulli waa magacyo wey aad bixiseen, magac weeye. Shay kasta magac waa leeyahay. Xararwaalku magac buu leeyahay, doofaarku magac buu leeyahay, dixirigu magac buu leeyahay, shay kasta magac buu leeyahay, asmaa wey. Shaygu inuu magac loo bixiyo qiimo kuma laha, ee nuxur iyo macnuu qiimo ku leeyahay. In hiya maa hiya wey, intu waa naafiyo, waa garanaysaan. In hiya ilaa asmaa, waxaan magacya ka ahayn ma aha asnaamtaad sheegteen. Samaytum maa antum wa aabaa'ukum, idinkii aabbihiin baa bixiyey, idinka iyo awiyaalkiin baa la baxay, laakiin wax xagga rabbi ka yimid ama rabbi ogol yahay ama diina ma aha. Aad bixisaane gar ma u haysataan? Maya. Maa anzala allahu biha min sultaan, wax xujaa iyo wax garood u haysataan inaad caabudaan magacanna aad bixisaan ood ku wareegsataan ma jiro, waa dulan iyo baatil. Idan maa anzala allahu biha min sultaan in yatabicuuna ila dan. Ilahay wuu sheegay maxaa keenay, laakiin rabbiyow inay ummad dhan oo carbeedoo faantamaysa ay geede iyo dhagaxyaan ku wareegsato, waxaa keenay malay mala la tegey. Adoon meel baa lagu dhihi waxaa ka dhacay intaasoo khayra laga helaa, xoolaa laga helaa, shaqaa ka dilaacday, caafimaad badan bay leedahay, waa qayliyartay, waad guuraysaa. Markaad tagto meel qamaacir ka jiraa tegi oo xaaluf ah oo waxaad ka qaadaba aan lahayn, waad soo carari. Waxaa ku kharibay oo ku hoday hadalkii beenta aan salka lahayn. Markii Soomaalida ka sheekan jiray nin baa show xanuunsanaa oo xanuunkiisii loo waaye daawo loo maara waaye, yaa maalin roob yaroo daayay cag maroodi ka cabay, meel maroodi ku istaagay, biyo yaroo galay buu ka cabay, wuu ku caafimaaday. Ilahay baa caafimaad u geliyey. Maamaa bay kula baxa beelata Soomaalida wax jiranaysaa mar malayni. Almuhim waagi dambe haddii la nin baa dhihi oof ay haysa, hargab baa igu xumaaday, wuxuu dhihi cag maroodi ka cab, isha ay xanuunaysa cag maroodi ka cab, cunaha laga hayaa cag maroodi ka cab, madaxa ay xanuunaya hedhig baa haya cag maroodi ka cab, dhabarka ay xanuunaya cag maroodi, islaantu way dhali weyda cag maroodi, wadaadkii baa kici waayey cag maroodi, meel kasta cag maroodi. Idan yani waa hawo nafta, been baa ruuxii loo sheegay, waxbuu maleeyey, shaydaan iyo naf baa u karbaagowta. Maca asalaama. In yatabicuuna, ilaahay ma raacayaan buuri, maa yatabicuun ilaa danna, mala awaal iyo mala birmad iyo wax naftooda u meerisay, hawaa yaa duufsatay, hawaa la tagtay, iyo wamaa shaygii bay raacahayaan tahwa alanfus, naftu ay jeclaato. Naftu waa wax aafaysan wey, amaara bisuu weye, ilaa maa raxima rabbi. Idan naftu waxay kuu yeedhisaba haddaad iska hor kacdo waa ku dhammaatay, madaxaadaad caabudi. Niman baa timuhu u duban yihiin, timahooda caabuda. Akthara min milyuun muslim baa loo dilay lo'da, maxaa u gowracaysaan? Hunuudda hunduuska Hindiya ku nool neef loo horta ninku gowrac waa dilhayaan, waa ilaahoodii aa caabudaan. Saca humbooxda ku haya Ee isku kaajahay ee fakanaya dawacadu dhurwa ka farxalanayo bay kuli ilaah wey. Intaasoo ruuxu muslimay u dileen, ummadda ma u baaba'day. Inaad intaad qarsato xoosta ka warjeefto mooye, hadaad hortooda caaca kaga siiso waa kuu dhamaat, adna caaca bay kaa siinayaan. Waa musiiba. Naftu xuduud ma laha. Yani baatilku shay, Ibnu Taymiya wuxuu dhaha shayga baatilkaa laysa lahu daabit. Shayga baatilka ee xaqdarrada xuduud ma laha. Wuxuu leeyahay xad xagga sharciga ah oo ah shay kastoon diinta waafaqsanayn maxaanu leenahay waa baatil, laakiin haddii la tiriyo lama soo koobi karo. Madax ka tiris intaasoo balaayiin baa baatil lama dhigi kartid, waxaynu xisaabi karna ma aha, xadba ma laha go'aan oo kusoo dhammaanayo, laakiin tilmaam buu leeyahay aad ku qabsan karto. Idan naftooda waxay jeclaatay hawa nafsi bay raaceen. Fa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, waa tii lagu badbaadi lahaa wey. Laakiin wamaa tahwa alanfus, ruuxii raacay waa halaagsamhaya. Afara'ayta man ittakhada ilaa hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Idan ruuxii marka naftiisa hadduu raaco, ilahay buu ka dhiganba addoon buu asagoo noqon, Cabdi buu u noqon. Shilinka iyo adduunyada haddii aad qiimayso ood meeqaankeeda dhaafiso, ilahay bay kuu noqonaysaa. Intaa marka la yidhi baa le walaqad jaa'ahum, magacyo ayagu bixiyeen wey. Wamaca daalika waa dhadig oo agtooda ka ahaa muxtaqar, shay agtooda muxtaqar ka ahaa cinda alcarab mandiqoodii ayay nabigu sal slam wuxuu uhi laa takrahu lbanaat, laa takrahu lbanaat fainahuna almu'nisaatu alghaaliyaat. Sayn gabdhuhu u dhihin wadaadku abuser buu caawa noqday. Waxaan leenahay gabdhuhu waa qiimo badan yihiin, ila baryahan baabshaasa la bartay. Nabiguna sal slam wuxuu yihi gabdhahan yaan la kohsanin, gabdhaha iyo dumarka yaan la kohsanin, fainahuna almu'nisaatu alghaaliyaat. Xadiid saxiixa wey, Sheekh Albani silsilada uu ku takhriijiyey meelo badan. Wuxuu leeyahay gabdhuhu yaan la kohsanin, waa ubad qiimo badan oo wanaagsan. Fainahuna almu'nisaat waa wehelka wanaagsan, alghaaliyad waliba qaaliga qiimaha badan. Wax la yaqaanana wey sharcan wa caqlan wa xisan, dumarka ka wanaagsan ragga meelo badan marka laga fiiriyo. Waalidku hadda markaad fiiriso gabadhuu dhalay iyo wiilkiisu gabadha u run, say ula hadlayso, say u soo dhoweyn, say u jiidi, ahalka iyo qaraaba iyadaa u dhaanta. Walaasha xataa haddaad isku dhacdaan oo dagaalantaan kalo gi'i maysaan, waa iska kaa daba socon. Walaalka hebel weligeed riximnimadeedii iyo qaraabadii waayi maysid, laakiin ninkaad wada dhalateen maalinkaas gashaan laba nin baad noqonaysaan, inuu ku dilo waaba halisba. Saa darteed xataa fi taarikh waxaa lagu hayaa wiil aabbihii dilay oo kursiga ka qaatay, aabbe wiilkiisii dilay oo kursiga ka qaatay, walaal walaalkii dilay oo kursiga ka qaatay, wiil awowgii dilay oo kursiga ka qaatay. Intuba waa la hayaa fi taarikh. Haddana waa dhacday ninka aabbihii oo maqan ku fadhiisa kursigaas ku soo gelin waa la socotaan warkiisa. Idan hawshaas raggu markay gaadho cadow wey, rag waa cadow. Nin uun islaamnimo ay jilcisay mooyeen rag cadow wey. Dumarku waa qiimo badan. Nabig wuxuu uhi fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat. Fi saxiix Albukhaari min xadiis Ibn Cabbaasna waan filhayaa, ummadda waxaa u khayr badan ummadda u dumar badan buu yidhi Ibn Cabaas odhan jiray. Ibn Cabaas wuxuu yihi ummadda muslimiinta waxaa u khayr badan ummadda u dumar badan. Afar dumara ninka qaba oo gabdho badan la dhasheen, afar habaryaro ah, intaasoo eedooyina, gabdho asagoo dhaloo la guursaday, ninka hawshaa dhex fadhiya khayr buu dhex fadhiya. Yacni dhan kale inaad ka fiirison maaha, hala yidhahda fitnay leeyihiin dumarku, laakiin marka la tarbiyeeyo oo akhlaaqda islaamka iyo diinta lagu hagaayo shayga u khayr badan wey, dadka u khayr badan wey. Hadda haddii farreesi loo kaco le waxaa la ururiyo dumarka idinka khayr badan. Haddii la yidhahdo muslimiinta Soomaalida tabaalaysan waxaa lagu tuura gabdhaha idin dhaama, wax la yaqaano dhab ah weeye. Marka dhanka uun maa taraktu intaad ka fiirisaan uun yaan lagu kaxtagin baashu, dhankaana ha laga eego, khayrkaana waa jira. Intaa marka lasoo Ilaahay ka soo hadlay inay asnaamtoodii magacyo dumar u bixiyeen, wa maca daalika magac iyagu la baxeen ay tahay, xujana aysan u haysanin, waxa keeneen uu yahay hawe iyo naftooda waxay sheegtay ee baatil. Yaa waxaa la yidhi walaqad jaa'ahum, ayadoo sidaa tahay intaasoo nabarba uu jiro, waxaa u yimid min rabbihim, rabbigooda xaggooda oga yimid, alhuda, hanuun cad oo tawxiida nabigaan la yimid, hala qaato wey. Wixii baktigaa ka taga, Cusa faraha ka qaada, Laata ka taga, Manaata joojiya. Saddexdaa rab wuxuu u magacaabay waa saddexdii sanima u waaweyneyd wey. Midda kalena qabaa'il badan oo kala duwan ay isticmaalhayeen. Ama Hubul oo kale Quraysh baa khaas u lahayd, makuu dhex yaallay. Asnaamta lookalada ah lagama hadlin.
Waxaa laga hadlay kuwa caalamiga ah ee carab oo dhan u dhexeeya ama qabaa'il dhowr ay wadaagaan. Manaato oo kale Maka korkeedu yaallay, ree Khasraj iyo ree Oos baa caabudi jiray, iyo qabaa'il dhan oo ka yimid koonfurta Carbeed ka yimid baa caabudi jiray. Intay halkaa ka soo duulaan oo ay isaga yimaadaan oo ay maalmo fadhiyaan bay ka soo xajiyi jireen. Miiqaad buu u ahaa. Innagu Yalamlam iyo Dalxulayfi iyo Juxfi iyo muxuu ahaa Daatu Cirqin iyo meelahaasaynu ka xarmanaa, kaas ayay ka soo xarman jireen. Ayib, markaasay xagga Safa ka soo geli jireen, waad garanaysaan. Idan waxaasoo dhan badiilkeedii maa doonaysaa? Waxaa waa baatil quba. Ilahu haddaanu qubna maxaad noo haysaa? Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda. Ruuxa marka shirkiga iyo baatilka iyo baktiga laga qubo oo laga daadiyo waa in miid iyo saafi loo dhiibo. Idan haddii ay markaanu dhahay calmaaniyada iyo diin la'aanta iyo dimuqraadiyada iyo shirkiga iyo kufriyaadka iyo qabyaaladda ka taga, waa inaan u dhiibno ukhuwa islaamiya, waxda islaamiya, umma islaamiya, kitaab Rabbiga iyo xadiid Nabi Maxamed, walaaltinimo islaam ah, mashruuc islaami ah, tadbiiqu shariica, howlaan miiskasta daadinayna. Ruux haddaad tiraada iskaga tag oodan daawo siina waa khalad. Ilah baa ku barya qaab wax loo intaad baatilka naqdiso, haddana tawxiidka waa in la daba dhiga wey. Haddii baatilkii wax baatil yaroo wax laga totoosin karo uu yahay oo tacdiilun lagu samayn karana waa khayr. Sida uu yidhi Asheekh Cabdirasaaq Alcafiifi, wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya ya'ti ilaa jidaari albaatil fayaltumhu latmatan fayactadil buuri. Derbi weyn oo baatil oo fayl ku jiro kolonyo ah, Ibnu Taymiya soo dul istaagay, dharbaaxu ku dhufan buu kaasuu hagaajin, isku habayn, lambaraha isku aaday, marka waa toos hayaa buuri. Ama Ibnulqayim buu ihi faya'khuduhu xajaran xajaran. Ibnuqayim wuxuu asagu waa nin ka yar dabeecad kulul Ibnu Taymiyo, ilaa uu derbigaa dhagax dhagax u qaado dayn mahayaba. Yani cilmiga sheekhiisu ka faa'idaystay ilaa ay bacdu ahli cilmi wain kaanuu min ahli bidca noqda ay yidhahdeen Ibnulqayim waxay dhahan waa nuskha min Ibni Taymiya. Waa kitaabkuna koobi laga saaray, kitaabka mogta anaa haysa dad koobi kala baxdo, waa nuskho laba un soo maa. Waxay dhaheen waa nuskha tibqa alasli can Ibni Taymiya. Ninka la yihahdo Ibnulqayim cilmigiisa waa dhaxlay, aad buuna u qiimo badan yahay. Weliba taxqiiqaadkaad ka helaysaay cilmiga sheekhu kuusoo khulaasayn, hadal sheekhu meel ku sheegay adoo aad aragteen buu keenahayaa, aad buu u qiimo badan yahay kutubtiisa. Ilaa uu Sheekh Albani iyo labadaa nin kitaabtooda ninkii ka fogaadaayey xilligan maanta aynu maraynaa buur waa dhumaya. Xilligaan maraya baatilku batay, islaamku markuu saafiga ahaa een balaayo badan aan lagu darin, oomaad baahnayn macallin kale inaad luqadana taqaano carabeed, kitaabkan aad akhrisato, macallinna kuu meeriyo iyo sheekhaad xadiid ka qaataa kugu filan. 1400 sanay diintan soo socotay. Ahlulbaatil, shaytaan, ibliis, mujrimiin, gaaloo dhan ba waxay isku dayeysa in la taxriifiyo, diintan la bedelo. Webi weyn oo socdo oo maraya intaasoo qaarood maraya, tusaale gaaban, oo intaasoo beelood oo cadow u ay gordegan inay mid qashin ku shuba, nin kiimikaal ku daadiya, nin kusii daaya malax iyo dhiig kusii daaya, ninkaadi ku dara, nin saxara ku dara, intaasoo bullaacodaysi wij baa ku furmahay. Islaamka marka ummadda waa laga qasay. Hadda inaad tiraahdo ummaddu waa ku filan tahay, kitaabka Rabbiga baa ku filan iyo sunnada ku filan, waa sax markay urtu quman tahay wey. Laakiin bacda maa qadyaani kule nabi baan ahay, wuxuu islaam baan ahay, waa qadyaani. Qur-aanka inuu mansuuqiyo aaminsan yahay, Nabi Maxamed buu inkirsan yahay, asagaa nabinimo sheeganaya. Xadiidka laa nabiya bacdi waa mansuuq buu ku leeyahay, jihaadku waa mansuuq, islaam buu sheeganaya. Biralawiya uu aasaasay Sayid Axmed Khan baa jira oo odhanhayaa nimankan cadcad waa rususha hadda lasoo dira, laga amar qaata iyaga Faranjiga ah. Kutub buu qoraa uu leeyahay, wuu dhintaade. Waa taqaanaan kuwa Maraykanka jiray ee Afrikaanka, magaceed muxuu ahaa? Nation of Islam, waa taqaanaa warkooda. Alqur'aaniyuun baa idin dhooban, Toronto iyo Kanadaba dhooban oo taqaanaan. Idan intaasoo kooxood oo islaam sheegan baa joogta, wuxuu dhan baa lagaa qasay, waa lagu wareeriyey, ummaddii waa la labay. Hadda marka waa inaad lambarkaada xagsata wey. Marka saasaa sheekhu keento inuu yidhahdo labadaa nin kutubtooda ninkii ka fogaaday xilligan xaaliga ah dalla dalaalan baciidan bu. Hadalka waa hadal aan xaqiiqada ka fogeyn weye. Alla iska ilaali. Ruuxu muslimka diintiisa ha barto, waqti ha ku bixiyo. Culummada islaameed ama Soomaaliyeed kolba ninka aad wax ka faa'idaysan ka faa'idayso, ninka aad wax ka faa'idaysan ama cajal ka dhegayso ama cashir hoos fadhiiso ama raadso. Baryahan hawsha waa la fududeeyey, waa aragtaan kombyuutar dhiil kuusanoo meeshan taalla baa wax kastaba laga helhaya. Ya ha adoo ku hubsanaya sheekha isaga ah.
Sheekh Cabdullahi baryahan waa laynku si fiican in yar haddaan sakatay waa toosinaysaa baash baryahan. Sax wey, waa in layska hubsado oo culamada kale ku kalsoontaad weydiiso, tirada ka warrama, adoo ogaanaya waliba khilaafaadka wadaadaha u dhexeeya. Marar badan ayaa jirta wadaadkan isagoo wadaadka wanaag ku ogeydiin, haddana arrimo siyaasi ah ama iska furuuc lasku haya in cilmi badan lagaaga ixraamiyo oo lagaaga caydhiya la dhici karta, oo waaga dambena dhib badan kugu yimaado. Marka miyirkan ayaan laga tegin, cilmiga hala barto. Khilaafaadka wadaadahana in badan ayaan waqti lagu bixinin. Adugu aayadda iyo xadiidkaasi inta laguu sheegahayo ka qaado iyo wanaagga asaga ah. Soomaaliduna aqoon bay leedahay, luqadaysan ku hadlin carabeed mooyeen waa yaqaaneen, diinta way yaqaanaan. Haddii aad nin wada Soomaaliyeed untu meel soo fadhiista aad uu sheekh dhageysto, sheekhaana wax qaldan uu ka hadlayo, ninka Soomaaliya uma dulqaadan karo. Xaqa jirta wey. Wuu soo bado, wuxuu dhihi waxa asagaa sheekh wuu khaldan yahay, waa inuu wadaad ka garbaxo, yidhaha xadiidkaa sidaa weeye, ilaa aad garbaxdo indhuu caddaynaya. Soomaaliya indhacad baa la yidhahdaa, kaa yeeli mahaya, taa waa ku khayr badan yihiin. Marka culumaa tihiini, carabiguna waad uun wuxun baad ka garanaysaani, diinta ha la barto, waqtina ha lagu bixiyo in tabartiina. Ummaddana nin kasta wuxuu bartay ummadda ha gaadhsiiyo si farsan oo wanaagsan. Idan sheekhu wuxuu ku uhi marka manaatana waa dhagax, waa inaga soo sheegay, asaguna dhagax wey. Manaata laftirkiisu waa sanam bayna Makata walmadiina, ree Hudayl iyo ree Khusaaca caabudi jiray iyo Aws iyo Khasraj intuba, asna dhagax buu ahaa. Cuzana muxuu ahaa? Geed buu ahaa, laba saddex geed oo qurac ah oo aqal laga dhisay, haweeneyna ay fadhida eh. Laatana wuxuu ahaa nin dhintay oo qabrigiisa la ictikaafay, laguna dawaafay, xoogaan lagu qali jiray, ama dhagixii uu ku xashi jiray sawiiqa oo waagi dambe la barakaystay. Intuu marka sheekhu marka wuxuu leeyahay aayaddu shirkiga akbarkaba ha ka hadasho oo shirkiga akbarkay ka hadlaysaa, laakiin waa inaga soo marray salafku aayaadka qur'aanka ah ee ku saabsan shirkiga akbarka ah ba waxay u daliishan jireen shirkiga asqarka ah. Waa inagii Xudayfa soo maray, ninuu ka gooye Tamiima uu kala hadlay isagoo qardhaas xidhay, uu yidhi: wamaa yu'minu akharum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Saciid ibnu Jubayr sidoo kale. Jaamic baana ka dhexeeyo, cila aljaamica bayna shirki alasqar wa shirki alakbari waxaa weeye mid kastaba waxaa ku jira tacalluq bigayr illah, ilaahay khayrkii waxaan ka ahayn oo baatila inaad ku tacalluqday oo qalbigaad aad siisay oo cibaado uusan lahayn aad u meerisay oo waqti uusan lahayn aad ku bixisay. Hada hu shirki asqarna waa sidoo kaleo qardhaas iyo xirsi iyo geedaan baraka lahayn baad baraka ku bixisay. Waxaan xusuustaa meel u dhexaysa Goday iyo Ceel Barde ba waxaa ku yaalla geed weyn oo lebi ah, geed weyn oo lebi ah, meel bartamahoo dul ah ayuu ku dhex yaallay. Geedkaas asalkiisa waxaan u malaynayaa ugaas baa waagi hore lagu caleema saaray asalkiisa hore. Nin ugaas ahaayoo beel dhan oo Soomaaliyed hogaaminaya baa maalinkii la dooran hayay lagu doortay, lagu caana shubay, duubkiiba ugaasnimada loogu xidhay. Way socotay, way socotay. Ugaaskii waa nin wuxuu noqday khayr badan oo ummaddii si wanaagsan ku dhaqo oo shisheeye riixa waxay u yaqaaneen, waad garanaysaa dulankii Soomaali isku haysay. Aduu nin la mahdiyey buu noqday cinda alqabiil, qabiilada dooratay waa mahadiya iyagu agtooda, aakhira meel rabbi geeyaba. Geedka waagi dambe waa la barakaysan jiray. Wiilasha marka loo walqalo lafahooda lasoo qaadi jiray, waa lagu xidhi jiray, sharad baa lagu xidhi jiray. Inta calal geedka kala laada ama dhiil jabata ee ku xidhanta ama dhiil ku xidhan yahay, ninka geel doonaya dhiil buu ku xidhayaa, dhiil toobka intuu soo qoro wanaagsan oo cugo buu kala laadinayaa. Geel lagu lisalabaa geedka laga rabaa. Islaantii dhali weyda xoogu xadhig bay ku xidhanaysa geedkaasoo. Anugu waa waxaan maray aad moodayso inuu asaga dhanba inuu dumo, waxa saaran, lafta saaran iyo waxa ka foorara. Waagii dambe wadaaddaa maray, wadaadda itixaada intay mareen bay geedkii way gubeen. Geedka si fiican umaysa gubin. Marka niman iska hordaya intay gubeen bay iskaga tageen. Roob badan baa ku dhacay, dee kaasuu iska fufay, wuu baxay. Musiibaa ka dhacday. Wakaas yaa taaban kara? Wahaabiyo wahaabiye dhashay, ma geedahana lasku taabtaa? Sanad dambe intay soo mareen way ku xanaaqaan bay xididkiisa bixiyeen, xididkii geedkay bixiyeen. Wadaadihii itixaadee meesha maray geedkii xididkiisa bixiyey. Qoyska meesha degan oomaysan badnayn, qoys kale ka dhasheen. Ilaa aminkan reerkii geedka lahaa reerkii bay u haystaan. U fiirso, Wadaadihii bixiyaa waxay u badnaayeen qoys kale oo ay reerka qaraaba laha, laakiin aa ka dhalan. Wadaad qoyskii marka lahaa geedka ee xididkiisa laga bixiyey qabiil kale u haysta ilaa aminkan yoomina hada doodii waa taaganta. Geedo noocaasa waa jireen. Koonfur markaa tagto ilaa yoomina hada waxaa ka jira geedo sanadka laiskugu tago, lagu quna akhriyo, caanaha lagu daadiyo, laiskugu yimaado, reerka loogu xirxiro. Waa geeda khaas ah wey. Meel kale in la aada lama ogol, waa in geedka asagaa la tago. 100 kilomitr baa looga soo lugaya, caanaha looga soo qaadaa 100 kilomitr ka badan. Idan geedahan laga hadlahayo waa ka jiraan, meel kastay ka jiraan. Geed la barakaysto, geedo waxaa jira Soomaalida qaarkood ka cagantoon la cunin, bimacnaa aan midhana aan laga goosanin, xoolahana laga celiyo wixii laga celin karo, haddaad qoryo u baahatana aadan shidan karin. Wax noocaasa waa jiraan. Waxaaso dhan waa khuraafaad iyo abaatiil iyo nafyi baktiya wax yeedhiyeen wey. Wacan Abi Waaqidin Allaythi. Idan marka sheekhu saasuu aayadda u daliishaday, shirkiga asqarka iyo kan akbarka cilaaqadaasa ka dhexaysa cilal jaamica, marka maanic ma jiro. Hadduu marka tabaruk bishajar aw xajar iyo wixii lamida uu shirki akbara noqdana, haddaba waaba khayr. Haddii aabaad geed alloobada meel ku yaalla aad aaminto ruuxii xadhig ku xidha inuu ku barakoobahayo oo geel rabbi kugu siinhayo ama asaguba uu keenayo, dee shirki akbar wey, nafsa shay. Can Abi Waaqid Allaythi qaala: kharajnaa maca rasuuli illah, rasuulka Ilahay baanu la baxnay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa Xunayn. Xunayn baanu aadnay bacdi fatxi Maka, ila isku xilli bay ahaayeen. Wa naxnu anagoo xudathaau cahdin, ku xili dhow. Xudathaau waa jamcu xadiid, ku xili dhow wey, xilliga anagoo ku cusub yahay bikufrin, gaalnimo. Waa dhoweytaanu soo islaamnay. 12,000 oo ciidan nabigu la tagay sal slam kala baxay Maka oo Xunayn iyo halkaasi Hawaasin la aaday. 10,000 saxaabadii muhaajiriin ansaar bay ahaayeen, raggi cuslaa ee maqaawirta birta calashaday birjeexa ah bay ahaayeen, rag looba wey, waxaan waa yaqaanaan, dhiiggooda usoo daatay. Nimanna hadday islaameen, waa asaabiic wey, dhowr usbuuc bay muslimiin yihiin. Waa 2,000. Nimankii 2,000 ahaabaa hawl ka faka doontaa, nimankiiba hadli doona qaybo ka mida. Wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin walilmushrikiina, gaaladuna waxaa u sugnaa sidratun, geed gob ah, kaasoo yackufuuna cindaha. Asal ahaan geed waxay lahaayeen gaaladu lahaayeen weye, geed weyn oo si ballaaran u baxay oo hooskiisa la hadhsado oo hadhaca oo seefaha la sudho, oy aaminsanaayeen geedkaa ninkii hoos seexda cabaarna jooga seeftana sudhaaye, seeftu seef barakaysan bay noqon wax goysa oo ninkay ku dhacda aan ka soo noqonin birjeex ah. Ninkuna wuxuu noqonayaa nin gacantiisu ay hooda leedahay. Way barakaysan jireen. Marka maalmaa la joogi jiray, seefaha la suran jiray, waranka la dhex qotomin jiray, hooskada la siseexan jiray, laga soo dareeri jiray. Looma sujuudi jirin, looma rukuuci jirin, geed gobowna ahaa. Ayib, yackufuuna ay ku nagaadaan cindaha, cinda shajara, cinda sidra, wayanuutuuna ay ka lalaadsan ay ku xidhaan bihaa geedda aslixatum, hubkooda ay ku xidhi jireen, hubkay saari jireenoo seefta iyo waranka iyo eebada iyo gaashaanka iyo waxoo dhan bay meesha saari jireen, tabarukan bishajara. Geedkan sidan u baxay ee noocan iyo qaabkan waxuu wataa wey. Geedaha kale kuwaa filfilaaga ee taagtaagane, kan asagu maxaa sidan u gabangaabay, maxaa sidan u weyneeyey? Waa geed waxaa weeyaan barakaysan wey, saas wey warkaasay wadaan. Yuqaalu laha, waxaa la yidhahdaa geedka noocaasa daatu anwaad. Daatu anwaad tii u saaxiibka ahayd waxaa kala laadinta wey, waa jamcu nawt, waa inaga soo marray, soo sharxnay anwaad inay tahay jamcu nawtin. Waxaan loo jeedaa almanuutu bihi, shay wax laga laadiyo ama almanuudka shayga meesha laga suraa loo yaqaanaa. Daatu anwaad waa mid wax laga suro, wax laga lalaadsho ama wax ka laadlaado, sida tii haddan ku midda koor baa ka lalaado, dhiil baa ka lalaado, caal gudan baa ku xidhan oo sharad baa ku xidhan, lafa walqal baa ku xidhan oo shanshaa ka lalaado ukaasa saasuu u ruxanaya geedku oo wada foorara. Famararnaa, waxaanu soo marray buuri. Taa marka taariikh bay ahayd oo la soco kuuri, horta mushrikiin baa hawshaa lahaan jirtay. Ayadoo sidaa tahay ba waxaanu soo marray buuri, annagoo sii socona, nabigana la soconna, ree Hawaazin u sii soconay, reer Thaqiif, bisidratin, geed gobo weyn oo kii u eg kii mushrikii alcarab ay lahaan jireen mid u eg baanu soo marray buuri. Xadiidku min xadiid Abi Saciid buu ku yimid, Abi Waaqid Alleythi, Abi Hurayra, Camr bni Cawf, axaadiis fara badan wey. Bacduhu waxay tilmaamayaan markaan geedka soo marray, fatanaadaynaa buu ihi saxaabigii ka warramayay, ragga anagii cusbaa isku dhaqay, hebelow hebelow, waa lasku yeedhay, maxaa jira? Kaale geedkan fiiriya. Waa la arkay geedka, waa la fiiriyey, nabiga lagu soo hortay, Nabi Maxamedow, soo ma aragtid?
Geedka markay soo ilaaleeyeen oo ishu ka wareegtay oy ogaadeen bay iskugu qayliyadeen, waa wada arkeen, nabiga ugu yeedheen. Waa raggii cusbaa ay ku cusbayd diintu ku cusbayd wey. Fatanaadaynaa min atraafi ariiq bayni, annagaa isku habarwacnay raggii cusbaa muslimat alfatxi. Famararnaa bisidratin, geed gobaan soo maray. Faqulnaa waxaanu nidhi, yaa rasuul nabi Maxamedow, yaa rasuul Allah, ijcal lanaa, noo yeel, noo samee annaga, daata anwaatin, mid wax laga lalaadiyo, lagu xadhka xidho, seefta la sudho, hubka la saaro, kamaa sida lahum u ahaaday Quraysh daatu anwaad bay yidhahdeen. Way garreemeen, u fiirso Nabi Maxamedow, horta geedkina way soo ilaalisteen oo geedku arkaan, geedku waa la ag marhaya. Haddii nabigu odhan lahaa madaatu anwaad baa idin soo aawa, hadde waata Nabi Maxamed, hadde way soo sahmiyeen, ma ogtahay, waakii geedkii kan baan rabnaa. Ayib, bacdu riwaayad waxay tilmaameen nabigu maalinka ayadaa meeshaasu ka harfurtay, dhul bannaanoon geeda lahayna wuu ahaa, halkaa geed baa ku yaalla, wax geedoo weyn oo quman. Nabigu markuu hadalkaa soo baxay geedkuu ka fogaaday, meel cidlo oo bannaan oo qorax buu maalinka ku hargalay, tendhihiisi buu sudhay. Bilaal iyo rag buu ii dilaalamiday, maca salaama, saysan u dhicinba geedkii nabigu inuu u dhowaado. U fiirso shirkuu nabigu suu uga fogaanayo, u fiirso ummaddana uga fogaynayo. Nabigu waxaa ku filan daatu anwaad ma bannaano, waa gaalnimo diin la'aan wey, laakiin maanta qorax baa jirtee waynu iska harsanaynaa abadan. Hadalkiisana saasay u qaadan lahayn saxaabadu. Wamaca dalika nabigu muusan yeelin, lianna wasaa'ilu shirki waa inaad ka fogaato. Saxaro qori dheer baa laskaga tiraa wey. Ayib, u fiirsa hadda nabigu sal ly slam meeshuu ka istaagay masalatu shirki. Faqaala rasuulu llah, allahu akbar, ilaahay baa weyn, allah wax kastana ka weyn, wax kastoo weyn baa allah ka weyn. Idan waa tacajub, waxyaaba markaad la yaabto ama aad u bogto labaduba nabigu waa odhan jiray allahu akbar tacajuban min qowlihim. Marna wuxuu yidhahdaa nabigu allahu akbar istixsaanan. Saxaabadu dhaqan bay u lahaayeen, marka iyagoo fadhiya uu nin saxaabi su'aal wanaagsan nabiga weydiiyo oo nabigu ka jawaabo oo ajir badan iyo khayr raso, allahu akbar, Cumar iyo rag baa kusii dayn jiray. Marmarka noocaasa markii in mar lagu dhufto waa la ogol yahay. Waxaa laakiin muran ka taagan yahay takbiir in lais yidhaahdo qaac ka siino, midda ayada muran badan baa ku jira. Ayib, haddayse marmar tahay wax culaysa ma laha in la caadaysta, laakiin hawsha iyadoo ay noqoto lasla qaado. Hadduu asagu shaksiyan yidhi allahu akbar oo nin kale allahu akbar yidhahdo waa fasaxan yahay, iyo subxaan allah iyo wixii loo bogo. Ayib, laakiin baasha uun hal intuu ku dhufta lasla boodahay, baasha Kenya nafta noogu keentay. Nabigu wuxuu yidhi allahu akbar, allah wey, inahaa warkaad ku hadasheen ama inahaa qise assunanu wey, hadalka aad la timaadeen waa wadooyinkii iyo wadiiqihii xumaa ee diinta lagaga bixi jiray, sunan alcibaad almudiliin addaaliin, addoommaha dhunsan ama dhumay ama dadka dhumay wadooyinkii mari jireen baad ku taagantihiin wey. Waa weer culus wey, waa hadal cad oo dhaga ka raacida saxaabada wuxuu ku dhacay. Qultum waxaad tidhahdeen waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaagtay, mulkan wa taqdiiran wa khalqan wa intuba waxaad ku hadasheen oo tidhahdeen kamaa qaalat banuu israa'iila, reer banuu israiil siday yidhaahdeen oo kala tidhahdeen limuusa ay ku dhaheen, maxay yidhahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. U fiirsan Nabi Maxamed sal slam, warka lama barbaro, mar hadduu saafsaafan yahay bartanka in la dhigo wey. Hadalku meeshuu leeyahy in laga leexiyo waa khalad. Maxay codsadeen saxaabadan? Waxay yidhahdeen geed gob ah oonu maalmo joogno, seefaha iyo waramahan la susudho noo samee. Ilaah ma aysan sheegin, geedaan caabudna ma aysan sheegin, ilaah noo samee ma aysan odhanin nabigu. Laakiin salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay lisaanu xaali waxaa weeye alcibratu fi alaxkaam bilmacaani laa bilmabaani, ama alcibratu fi alaxkaam bilmacaani lalasmaa. Markaad xugum gaadhayso ama arrin aad ka hadlayso, waxaad fiirin macnaha iyo nuxurka, eegi maysid magaca. Haddii intaan sun kuu qosho ku dhaha waa keeg ee qac ka sii, ma keeg bay noqon? Maya, sun waabay, waad ku dhiman. Haddaan khamro kuu dhawo ku dhaho waa mashruubaat ruuxiya, biyo kulul baa la yihahdaa, sharaab kulul baa la yihahdaa, iska cab. Sharaab kulul haddee waa sharaab kulul, socon maysa, xaaraan wey. Idan shaygii xumaa haddaad magac wanaagsan iyo shaar quruxsan u geliso, weligii shaarkaa quruxsan waxba sheegi maayo, runtaa la tegahaya.
Saxaabadu haba yidhaahdeen daatu anwaad noo samee. Daatu anwaad nabig wuxuu nuxurkeedu waxaa weeye ijcal lana ilaahan. Waa war cad weeye, waa meel lagu soo gabado ma laha. Nabigu waa ku dhaartay, weliba dhaar buu raaciyey. Allahu akbar buu ka hormarsiiyey oo tacajuba. Inaha sunan buu waa canaan labaad. Qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banuu israiil limuusa waa canaan saddexaad. Saddex canaanood oon kala aan sahlanayn buu nabigu la yimid salawatullahi waslamu calayh. Ijcal lanaa noo samee ilaahan ilaah la caabudo, ay macbuudan. Ilahna waa soo barateen macnihiisu, macbuudan kamaa lahum lilaqbaad walikufaari misra aalihatun. Qaala Muuse wuxuu uhi inakum qowmun tajhaluun. Qolyo juhalaa oo waxba garanayn oo waxba hadda Rabbi idin badbaadsay oo Fircoon iyo dulmiga laydinka badbaadsay, ma idinku hadda badbaadana ilaah aad la taagantihiin, mucaanidiin madax adag. Nabiyullaahi Muuse qoomkii loo soo diray qoom ka dhib badan inaan adduunka soo marin baan u malaynaya. Amaa dhibka nabiga loo geystay cid loo geystay ma jiraan. Udiitu fi llaahi wamaa yu'da axad wa ukhfitu fi llahi wamaa yukhaafu axad. Nabig wuxuu ihi waa lay dhibay Ilaahay dartii iyo diinta lay dhibay, sida aniga lay dhibay cid loo dhibay ma jiraan buur. Niman waxay leeyihiin ficilka mudaaric wuxuu keenahayaa cid loo dhibi doona ma ay jirto, ee horaan dad ka horreeyo nabiga ka daraa inay jiraan baa macquula, sida Muuse iyo nabiyullahi Nuux ba alayhi salatu wasalaam, calayhim asalaatu wasalaam, waa macquul. Almuhim, dhibka nabiga loo geystay iyo qaabka loo cabsiyey ama loogu caagujkuleeyey ama loo handaday iyo wixii loo geystay cid loo geysan karaa ma jiraan. Ayib, ummad baa kaaga horreysay, ambiyo rusul baa kaaga horreeyey. Haddii lagu cagajugleey ha salsalina, lambarkaada xagso. Idan shayga xaqaana haga waabanin, haga leexanin, dhib baa kaa soo gaadhay kanay noqonaysaa. Iyo muhiimaddu inuu waxaad sheegaysa saxan yahay, diinna yahay, iska hubso. Markaad iska hubsato sii daa, laakiin adoo iska hubsanin ummadda madaxa ka bashaaqi. Markaad iska hubsato hawshii ay iska hubsato sii daa. Markaa iyada ah wixii ka laazima khayr baa ka laazima, khayr baa ka dhalan. Nabigu wuxuu ku yidhi latarkabunna, waxaad fuuli doontaan ood ka wada dhigan doontaan sunana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddooyinkooda xumxumaa wey, jamcu sunna, waddooyinku xumxumaa ee dadkii idinka horreeyey, gaaladii iyo mushrikiintii iyo juhaladii waddadoodii baad qaadi doontaan muslimiin. Haddana waad ku dhawaaqdeen, intiina dambana waad samayn doontaan. Rawaahu Tirmidiyu wasaxaxah, warawaahu Macmar ibnu Rashid fi jaamicihi, wcabdirazaq fi tafsir, والطيالسي في المسند، والحميدي وأحمد في مسنديهما، وابن أبي شيبة في المصنف، والنسائي في الكبرى، ابن أبي عاصم في السنة iyo غيركود. Waana xadiis saxiixa wey biitifaaq alxufaad, xadiis sugan wey. Xadiidkan cibra ku jirta. Cibrada ku jirta waxaa weeyaan nuxurkun baynu eegaynaa. Haddaad Ilaahay khayrkii caabuddo ama aad barido, xaggana aad ku sheegto waa Alla jacayl, aad ku sheegto waa nabi jacayl, aad ku sheegto waa tawasul, waa istiqaaso, waa shafaaco, aad tiraahday isticaano, shirki weeye, gaalnimo. Ama isticaano dheh, ama istiqaato dheh, ama tawasul dheh, ama nabi ammaan dheh, ama madaa'ixii qasaa'id dheh, ama madiix dheh, aday ku taalla. Ijcal lanaa daatu anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Nabigu muxuu yidhi sal slam? Qultum kama qaalat banu Israiil limuusa ijcal lana ilaahan. Ijcal lanaa daata anwaad waxay la macno tahay ijcal lana ilaahan. Geedka marka la barakaysan ee seeftu la suray inay barakoobi la aaminsan yahay, waxaa weeye Ilaah inay tahay baa la aaminay. Oo see loo aaminay? Barakada Allah laga sugi jiray, khayr iyo nafci iyo dhibi dheef Allah lahaa, wanaagga Ilaahay baa subxana wa tacala iska lahaa, xasanada Rabbi baa iska lahaa, wixii nicmada xagga Rabbi ka timid asagaa iska lahaa, wixii dhibana naftaada ka timid oo sabab u ah. Idan khayr iyo sharba in xagga Rabbi laga rajeeyey sooma ahayn oo awoodda Rabbi loo daayo. Idan haddaabaad geed alloobaad iyo dhagax meel qotoma iyo qabri iyo foosdogobole meel lagu tubay, wadal camruuf ku tufay, aad baraka kula wareegeysatahay, idan ilah baad ka dheegtay. Waa ilaah weeye, liannaka tarjuu minha alkhayr, khayr iyo barakaad ka rajayn, raqba iyo rajan Allah kugu lahaa. Warku waa iska cad yahay. Marka ama Sheekh Yuusuf dheh, ama Sheekh hebel dheh, ama maqaamkii Sheekh hebel dheh, ama xariimkii iyo xaramkii Sheekh hebel dheh, aday kuu taal, ama diri Sheekh Xuseen Baali dheh, aday kuu taalla. Hawl noo taalla maaha. Macnuhu waxaa weeyaan ijcal lanaa ilaahan. Nabigu marka nuxurka iyo macnaha meesha ku jiro abbaaray, saddex caalaa meesha lagu sheegay. Geedku waa lagu ictikaafi jiro, maalmaa la joogi jiray. Ictikaafkuna waa inaad meel ku nagaato, almukthu fi shay, waa inaad meel laasimto ama aad ku nagaato biniyati tacdiim wa tabaruk.
Waa la samayn jiray. Wadaadihii qubuuraha tegi jiray, qubuurta waxay u fadhiisan jireen, way barakaysan jireen, way ku khalaaweyn jireen. In ducada qubuurta iyo dhexdeeda ay ka khayr badan tahay ducada masaajidday aaminsan yihiin. Masaajidday ka tegi jireen, ku tukan mahayaan. Meel la leeyahay waa qabrigii Sheekh Xuseen baa darsa laga dhisan, halkaasaa la fadhinaya. Idan waxaa weeyaan kaanuu yackufuuna cindaha, kow qubuurta wey. Wayanuutuuna biha aslixatahum, hubkooday ku waxayn jireen, way barakaysan jireen. Waxaa kula mid ah qubuurta waxaa laga soo qaadan jiray caro, soo garan maysaa? Caradaas intii biyo lagu qooshaa ummadda lagu sayri jiray, adhigaa lagu sayri jiray, carruurtaa meeshan loo marin jiray, istilaab riir karoos baa lagu dhigi jiray. Inaad garanaysaan mooye, ma xusuusataan? Iyagu ma yaqaanaba riir karoos. Maxaan malaynayaa waxay la tahay nasaaridii baa geysay. Nasaaradu waagay Soomaaliya Geeska Afrika weer socdeen, baashan istilaabta ah in Soomaaliya ku soo boodayso waagaan baa la geeyey la tahay. Qolyaha geela ku dhigto oo sumad u tahayba halis weeye. Idan carrada waa la barakaysan jiray, waa la qaadi jiray. Waxaan xusuustaa haweenku intay caalla ku xidhaan, faraqa ku xidha, gabdhaha kashaantay faraqa loogu xidhi, waa la sii kala qaadan. Carro guduudan oo meel kale aad garanaynin oo quruxsan uku kaasa. Idan meeshu inay barakaysan tahay, wixii lagu tukado iyo wixii lagu qabta la aqbali, ciidada la qaadan, lasii tabin, intuu waa aaminsanaayeen. Laakiin ma aysan baryi jirin Qurayshba, ma aysan baryi jirin oo maysan sujuudi jirin. Qurayshba ma sujuudi jirin geedaha, walaa asnaamta u sujuudi jirin, laa asnaamta waaweyn bay u sujuudi jirin. Marba haddaad qabri iyo geed iyo dhagax iyo maqaam iyo qubad iyo darse aad meel ku dhisatay aad baraka ka jiriso ood ka ag dhowaataay, waxaa weeyaan ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha ila macnata. Xabaalo waxaa jira farjanna la yidhahdo, farjanno, farjanna loola baxay. Ninka ku dhintaa galbeed inta laga qaada waxaa la geeya meesha lagu xabaalaa. Dhowr diyaaradood mid waa dhow lasoo saaray si loo waday iyo xabaalo Soomaaliya ku yaala la geeyey dhowr diyaaradood. Hadday macnuhu yahay ruuxa muslimkaa in waddanka gaalada laga dhex qaado oo la geeyo beled islaama lagu xabaalo, say qaraabadiisa iyo ahalkiisa u booqdaan, una ziyaartaan, uguna duceeyaan, uguna cibro qaataan, waa war saxa wey. Hadalka waa in la kala saarsaaro. Laakiin in loo qaado in meel barakaysan lagu xabaalo, waxaan ogol lahay meel barakaysan lagu xabaalo in Makiya Madiina loo qaado waan ogol lahay, calaa khilaafin fi bacdi almasaa'il. Laakiin in Soomaaliya farjanno iyo xabaale heblaayo la geeyay waa baatil. Waa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha wey. Daatu anwaadkii uu nabigu sheegay kana digay weeye nafsa shay. Barakadu meeshuu Rabbi ku sheegay baa laga raadin, waxaana loo raadin biariiqa sharciya. Labadaa qaacido waa shardi inaad iska ogaato. Qaacidada koobaad, laa yajuuzu tabaruku ila bima habata annasu, ila bima habata annasu annahu mubaarak. Waa qaacido kow. Qaabkeen u barakaysanaynaa? Biariiqa sharciya, ariiqada sharciga sharcigu sheegay baa loo barakaysan. Amhilo badan baa idinka siiyey. Culummadu inay barakaysan tahay, mu'miniintu barakaysan yihiin, fi Saxiix Albukhaari ayib bay ku sugan tahay. Caaisha waa kii ku yidhi Usayd ibn Xudayr: maa haada biawali barakatum ya ala Abi Bakr, ya ala Abi Bakr. Idan laakiin barakada ahlucilmiga culamadu waxaa weeye in wax laga barto, wanaagooda lagu daydo, laakiin in lasmarmariyo ma ah, in laga xantaysta ma ah, intii laga tirto lasmariyo. Taa maxaan leenahay? Waa maxay? Shirki wey, waa shirki asqara. Hadduu sii qaangaarno akbar buu isbedeli doonaa. Idan shaygu waa in baraka Ilaahay ku sheegay iyo sharcigu ku sugnaatay, haddana siduu sharcigu fasaxay loo barakaysto. Labada qaacida hadday kaa fokato wax badan baa kaa hallaabay. Intuba marka waa jireen. Sheekhu wuxuu uhi wa fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira baabkan. Sheekh wuxuu kuu soo sheegay hal aayad iyo hal xadiis, wuxuuna ka saari doonaa 20 mas'alo. Shacaabda warkiisu waa iska cadiya, waa kuu sheegay, matoor weyn baa saaran wixii aynu ka fahanno. Weliba masaa'ilka qaarkood soo la soo baxay inaad garan weydaa laga yaaba, sida caawa masalo soo socotoo kale waa adag tahay, laakiin waynu isku dayaynaa inaanu muxuun ka qajacqajacsin. Aluula waxaa ku jira buri sheekhu tafsiiru aayat najm, aayat najmi in la fasiro, afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunthaa. Tafsiirkeedu waa maxay? Allaata waalcuza wamanaata kullaha waxay axjaar iyo ashjaar bay ahayd, waa geedo iyo dhagaxyo saddexduba asalkoodii.
Ama marka dambe waxay ku dambeeyeenba waa geedo iyo dhagaxyo wey. Idan kufaaru Qurayshi mushrika alcarabna geedaha iyo dhagaxyaha Rabbi uu asnaamta ku sheegay, ilaahyaha uu ku sheegay ee la caabudi jiray, cibaadada lagu sheegay, cibaadadu waxay ahayd in la barakaysto, in loo dhowaado, in agteeda xoolo lagu qalo, in geela lagu laayo. Hada hu oo maysan sujuudi jirin, oo maysan soomi jirin, ayadaa maysan baryi jirin. Ayib, weliba markay xaaladdu cuslaatana Ilaahay keligii bay baryi jireen, waa inaga soo sheegnay. Intaas keliya bay Ilaahay ku noqdeen baatil ah. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Warku war kooban wey. Alla un keligii in la caabudo wey, wixii ka soo waa baatil. Ama daato anwaad ku sheeg, ama awliye ku sheeg, ama saadaad ku sheeg, waa ku dhammaatay. Ya sayidi kulli dahiiran bilmadad, ya sayid asaadaati Cabdalqaadiri. Caawo dhan baa lala taagnaa. Haluumu aala Jilaani bidikri lgawthi ghanuuni, madad billaahi Jilaani bixaqi illaahi kun cawni. Rag baa caawo dhan jebin, ushaha cabahaya, gabdhaha u allaas markay isku dhacda baashu allaas bay ku dhufan hayaan, waa lasoo habar wacan, caawo dhan baa la wada haya. Kunta yaa Cabdalqaadir kacbat alawliyaa'i, kunta yaa Muxyadiini kaashifa alkurabaa'i. Waa ya kunta yaa Muxyadiin, Muxyadiin waa Sheekh Cabdiqaadir bay u wadaan. Muxyadiino waxaa tahay ood ahaan jirta weligaana tahay kacbat alawliyaa'i, awliyadu kacbaday u xajido. Muslimiintu xaggay u xajiyaan? Markay u xajiyaan halkaas. Idan awliyadu kulligii intay soo raacday Sheekh Cabdiqaadir iyo Baqdaad waa inuu xajiyaan. Sidaa darteed suufiyadu markay xoogu helaan Baqdaad bay aadi jireen. Soo garan maysaan? Halkaas iyo Baqdaad ninkaan tagin ee qaangaara ama qaadiri ama nin qaangaara waxba lagama dhegeysan jirin. Waxaan ka baqayaa taasoo kale hadda inay noqoto wadaadaha tabliiqa ah, jamaacatu tabliiq, jazaahum Allahu khayran, wafaqa Allahu wafaqa jamiicahum alkhayr. Waxaan ka baqahayaa waaga dambe inay Bakistan u bedelaan kunta ya Cabdilqaadir kacbat alawliyaai. Ninku markuu xoogo u baxo oo fiicnaado oo la qabsado baabkooda, waxay dhahayaan ma tagtay, ii sheeg meesha magaceeda maxay, Laahoor baan rabaa. Laahoor ma tagtay? Ghurfat aliimaan, ghurfat alhidaaya, halis wey. La odhan maayo ma xajiday. Waa aanu la baxay afar arbiciinaad baan la baxay tabliiq, afar arbiciin baan baxay. Waagi dambe waxaa lagu qalqaaliyay, waa waaqic, waa arrin dhaba wey. Waxaa lagu qalqaaliyay aanun xajiyin xataa cumraysanin weligay, in la yidhahdo horta meesha tag, kharashkina diyaar wey, waa lagu caawinhaya, axwaasha waa sibaa loo xalinaya. Yani halis wey sheekh, shayga bidacda ah bidaaro sibiq bay kugu gashaa wey. Say u socoto u socoto, marka dambe shirki weyn iyo balaaya isku bedeli. Kacbat alawliya baan ka baqaya arrintaas, waa in laiska ilaaliyo. Ninkii xajkii waajibka ahaa lagu caawiyo oo weliba zakada lagu bixiya ay bannaanta. Ruuxa muslimkan xajiyin zakada la siisu u xajiyay waa sharci, nabigaa firmay salawaatullah wasalaamu calayh. Idan markii xaj iyo cumro iyo hawl kale lagu qalqaalin lahaa baa Laahoor lagu diray. Cilmi u doonan maysid oo cilmi laguma barto, waxbarasho ma taalo. In yaroo urdu iyo carabi jajaban iyo waxaan shuqul aanu ku lahayn baa laisku jacburinaya. Wamaca dalika hawlay ku fiican yihiin, aad u khayr badan oo xagga tadxiyada iyo akhlaaqda iyo edabta iyo in ruuxu isagu lafihiisa isku tashaday iyo ikhlaas badan baa ku jira iyo khayr jacayl badan baa ku jira nimanka ayaga. Haddaan dadaalkooda isku heli lahayn iyo tawxiidka wahaabiyada iyo dadaalka iyo akhlaaqda nimanka tabliiqa ah iyo tandiimka iyo idaariga iyo maamulka akhwaanka isku heli lahayn, waxaa noqon lahay niman aan caadi ahayn baa noqon lahayn. Waa hawlo wanaagsan wey. Yacni nimankan markaad aragto boorsuu jiidahayaa maanta inuu lugeeyo diyaar u yahay, ilaa Soomaaliya u lugeeyo, ilaa Maraykanka u socdo, asaguna isbiilo, kharas kala baxo, shilin kale uusan cidan weydiin, masaajidda uu seexdo, raashinkiisa karsado, asagoon waxba aqooni istaago, in yar idiin sheego: ina falaaxana wa najaaxana fi hadihi dunya wa fi alaakhira biimtithaali awaamir illah calaa طariiqati rasuuli illah, wadalika yaxtaaj ila juhd wa ila yaqiin, waladiina jaahaduu fiina lana. Howlahaasuu jacburinaya maca salaam. Warku waa cad yahay, waa nin dadaalay wey. Yani tawxiidka annagu waan ku habsanay haddaan wahaabiyadnahay ee xoogga badan iyo dadaalkooda dheeraadkaa iyo ikhlaaskaa fara badan intaa la eg iyo qaabka waxa loo habeeyay idaariga maamulka akhwaanka, haddii laisku jacburin lahaa dowla maa bacda dowla ka soo bixi lahayd, bal la isku ururiya haddii la kari karo.
Almuhim, baashu ha la iska ilaaliyo. Tafsiir aayat najm markaan leeyahay wahaabiyada tawxiidkeeda, waxaan leeyahay awoodda u badan baan halkaa ku bixinay ee ma inaan durayo ee shabaabka anaga dhallinyarada beri waxay u bateen indha cadayn iyo ruux kasta indhaha faraha laga geliyo oo lasku naxariisan oo laisxaabiyo. Ayib, tawxiidku waa inuu deganaan fara badan ku geliyo, ummadda loo naxariisto, ummadda aad laba indhood ku fiiriso, bicayni sharci wa bicayni alqadar. Mar waxaad ku fiirin isha sharcigaad ku fiirinoo khaladka waad sixi, waad qaban adoon naxariisanayn. Marna waxaad ku fiirini Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu abuuray, asaguu leeyahay, waxaan uu dembigu uu sameeyey inuu dhacaan Rabbi qadarayba uu doonay, marnaba uusan ka baaqsanaynin, shaydaanna ku aafiyey naftiisuba. Marka waa loo danqano, waa ruux bini aadam oo khaldama u danqo, laakiin danqashadaadii waa inaysan sharcigii aadan oga boodin. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Ruuxa muslimku inuu zina ku dhaco Ilaahay baa subxaana wa tacaala qada'an wa qadaran ogolaaday. Sharcanna wuxuu ninkii zinaystaayey ee meher ritay maxaan leenahay? Rajmi. Ninkaan meher ridanina dhagax ee waxaan leeyahay shaabug, shaabug hala shaabugo oo hala karbaasho. Idan marka la karbaashahayo bicayni alqadar kuma fiirin kartid. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuun. Waad ku oofin adoo weliba danqan haya. Danqashadaada waa naxariis qalbi oo ninka muslimka walaalkaa khaldamay iyo dhibku ku dhacay baad ka xanuunsanaysaa iyo fitnada ummadda dhex gashay. Sharcigan waad ku oofinoo inuu Ilaahay ku amray baad oofinaysaa. Hawshu waa inay socoto. Marka waa inaad akhlaaqdii iyo iimaankii aan laga tegin. Marka howlahaas o dhan waa la isku waxaan oga jeedaa muslimiintu, ruuxa muslimkaa inuuba gaalooba diintaba ka baxa mooyeen oo mooradaba uu ka degan mooyeen, khayr laga waayi maayo. Ha xumaado, ha liito, meel unbuu ku wanaagsan yahay. Ibnu Taymiya waxaad arkaysaa mutakalimiin buu difaacahaya, falaasifa, niman falaasifo oo gaalaba ah badankoodu wax yar mooyeen gaalaba ah, yaa wuxuu leeyahay waa bidac almutakalimiin. Qolyaha mutakalimiinta ashaaciriya, maaturidiya, muctasilada, bidacdu waxaa ka mid ah in culuumtii tajriibiga ahayd ee juqraafiga iyo sayniskii iyo culuum alhay-a saxda ahaa qaybihii saxda ay inkireen. Waa bidca buu leeyahay in la inkiro cilmiga maadiga ah ee tajriibiga ah ee ku salaysan caqli saxiixa. Inaad diiddo adoo wadaada waa khalad, bidca weyn. Fii kitaabihi Alradd cala almantiqiyin buu ku sheegahaya, yani shayga xaqa waa inaad aqbasho, sawaaun marka ama xaq bira'yi wa bilcaqli lagu ogaado ha noqdo ama xaq bisharci lagu ogaado ha noqdo. Idan marka waa in hawshii waxaan oga jeednaa dadka muslimiinta ah mahmaa uu balaqa inxiraafuhum, marba hadday fii daa'irat alislaam ku jiraan khayr laga waayi mahayo mahma kaana darajatuhu, intuu doona ha ahaado, ha kala badnaado. Taa macnaheedu ma aha in ahlu baatilka la xambaarto, ha la radiyo, laakiin yaa lagu kalax tagin wey oon xuduudda la dhaafin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Yaxya bni Camaar Dahabi markuu u tarjamay siyarka wuxuu leeyahay kaana xaafidan nixrayran wa naaqidan wa kaana wuxuu ahaa nin shadiidan cala ahli lbidac, laakiin sunnada soo ugu dheganaa mararka qaarkood waxay keentay inuu xadgudbo. Waqad jacala Allahu likulli shayin qadra buu ku qabanaya Dahabi, waa naqdinaya. Wuxuu yahay nin xaafid oo imaam oo sunnada jecel oo salaf oo quca, laakiin salafnimadii waxay la gaadhay inuu ummadda ku xadgudbo. Waqad jacala Allahu likulli shayin qadra, shayga xadkiisa aan la dhaafinin, ha lagu dabaalo. Athaaniya waxaa ku jira macrifatu suurati alamri aladii dalabuu. Waxaa ku jira fawaa'ida meesha ku jira waxaa ka mid ah macrifatu suurati alamr, arrintii muuqaalkeeda iyo suuradeeda inaynu ogaano, alladii amarkaasoo talabuu ay dalbeen. Saxaabadu waxay dooneen muxuu ahaa? Ijcal lanaa daata anwaad bay yidhaahdeen. Nabiguna wuxuu ku jawaabay waxaad tidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan. U fiirso, ayagu waxay dhaheen Nabi Maxamed waxaan rabnaa daata anwaad. Nabig wuxuu yihi waxaa tidhaahdeen noo samee ilaah. Soo laba kala duwan maa ma kor laga fiiriyo? Kor marka laga fiiriyo ilaah noo samee iyo daatu anwaad noo samee waa laba kala baab, laakiin nuxurku waxay tegi isku meel. Xaqiiqada nabiga kaagu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay dooneen, ayagu dooneen suuro guud ahaan, waxay dooneen shajaratan yatabarakuuna biha, geed ay barakaystaan oo habeenno ay fadhiyaan oo ay ku ictikaafaan. Oo habeenkii dhafarta weeye, habeenkii soo jeedka weeye, habeenkii kan weeye, habeenkii la guuri jiray weeye. Dib u fiiriya howlaheed ictikaaf. Bal 7 koor ninkii qabriga ku dawaafa fakaanama xaja bayt Allahi alxaraam. Qaacida mutarida ay ahayd jamiica alqubuur oo dhan. Nabiguna muxuu u soo degay? Wuxuu yihi waxaa tirahdeen ilah baadna weydiisateen. Athaalitha kownuhum lam yafcaluu, kownuhum ahaanshooda kugu jira, lam saxaabadu way codsadeen mooyeen ma aysan samayn, ay lam yatabarakuu bishajara, geedkii ma aysan barakaysan, laakiin way codsadeen inay barakaystaan. Markii loo diiday waa ka tageen.
Idan waxay la yimaadeen muxuu ahaa? Weedh iyo qowl maqaal khaldan bay la yimaadeen. Ficil hadday ku dari lahaayeen mushrikiin hoostay ka xariiqnaan lahaayeen, bacdamaa weliba loo sheegaan u jeednaa. Alraabica waa inaga hadda ka hor soo tilmaannay, shaygu magacaad qaadanayso iyo xukumku waa kala duwan yahay. Hawshaas waa in la fahmo, muhiim jiddan weeye. Sifada falka markaad samayso magaciisaad qaadan. Xanuun baa kugu dhac, maxaa lagu dhihi? Hebel wuu xanuunsan yahay, mariid, saqiim. Waad fayowda, maxaa lagu dhihi? Saxiix, saliim. Waad taaganta, maxaa lagu leeyahay? Qaa'im baa lagu dhihi. Waad fadhidaa, qaacid, jaalis. Waad tukanaysaa, tilmaan iyo wasfi tukashaad gashay, musalli. Waad hadli, waad daldalmi, mutakalim. Waad aamusan tahay, maxaan leenahay? Saakit. Idan shirki baad ku dhacay, maxaan leenahay? Mushrik. Warku war kooban wey. Waad tawxiidsatay, mu'min, muslim. Yacni falka ruuxu uu sameeyo iyo sifada uu ku taagan yahay baa lagu tilmaami. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctaziliya alxaqu. Yacni wasfigu mar baadu kugu qumo, magac baa lagaaga samaynaya. Magacu wuxuu ka yimaadaa sifada marka aad ku samaysan tahay. Idan ruuxu shirka ku dhex waxaan leenahay mushrik. Amaa cadaabka iyo ciqaabta iyo xukumku waa bacda buluuqi alxuja. Ilahina wuxuu uhi wamaa kunna mucadibiina, ay ciqaab wey. Adduunkan lama ciqaabi karo oo lama dili karo, dhiiggiisan lama banaysan karo, aakharan la cadaabi mahayo xataa nabcatha rasuulan, ay xataa taquuma caleyhi alxuja. War iska cad wey. Idan hadalka idlaaqiisu iyo ruuxan magacaad siinaysaay wuxuu sameeyey baa magac u ah, laakiin ilaahay xaqu u caddaanayo aad xujada gaadhsiinayso ma dhihi kartid, ma dili, ma ciqaabi kartid, ciqaab fi dunya aw ciqaab fi alaakhira midnaba. Idan tacdiibka iyo cuquubada iyo magacu waa laba kala mas'alo, hadday iskaga kala qasban musiibo wey. Waa inaga soo maray nabiyullaahi Huud qoomkiisu wuxuu uhi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh in antum ilaa muftaruun. Ibnu Taymiya wuxuu yihi ayagoon xujadu aan ku qumin oon xukm loo sheegin ayaa waxaa la xukumay inay muftaruun yihiin. Ismu shirki wuxuu sugnaanayaa qabla risaala, ismu lkufri wuxuu sugnaan qabla risaala. Quraysh qabla bicati Muxamed maxay ahayd? Muslimiin bay ahaayeen. Maxay ahaayeen? Mushrikiin, gaalay ahayn, kafaro. Laakiin in la dila ma bannaanayn. Markii laakiin xaq ay ogaadaan ih dhahaan, annaguna ih baan leena marka iyada markaasaa madaxa la qaadi lahaa. Laakiin magacay leeyihiin mushrikiin wey. Qur-aanku wuu tilmaamay wa kaanuu yastaftixuuna min qablu cala aladiina kafaruu. Cala aladiina kafaruu waa yaa laga hadlaya? Mushrikiinta Ansaar baa laga hadlaya. Aws iyo Khasraj baa aayaddu ka hadlaysaa iyo Yuhuud wixii dhex mari jiray. Yuhuud ba waxay odhan jireen nabi baa waadhow soo bixi doona, markuu soo baxo nabigaasaan rumayn doona annagoo ahlu kitaab ah, laba iimaan baan isku darsanay, aliimaan bimuusa wa Ciisa iyo iimaan bimuxamed. Dowladdan idinku mushrikiin carabi waad go'i doontaan wixii ku dhaca. Ansaar Ilaahay baa u naxariisto, markii Nabi Maxamed soo baxay baa ay ogaadeen ba waa kay diinta durba galeen, Yuhuudna diintii beenisay. Ilaahay tii buu ka hadlay, wa kaanuu yastaftixuuna min qablu cala aladiina kafaruu baa le. Kafaruu ficil maadi baa la isticmaalay. Qabla hawshu gormay dhici jirtay? Xilligay doodi jireen Yuhuud iyo Aws iyo Khasrajna goormay ahayd? Waa qabla bicthati Muxamed. Xilliga ayada ah baa Ilaahay wuxuu leeyahay Ansaar waxay ahaayeen kafaruu bay ahaayeen, ina aladiina kafaruu bay ku jiraan. Idan falkufru cadamu liimaan washirku huwa alwuquucu fi shirk. Idan ruuxu hadduu kufri ku dhaco ama shirki ku dhaco kaafir waad odhan kartaa, ama cuquubada iyo xukumka ka ratimayaay waa bacda buluuq alxuja, hawshuu min kaa hoos baxeen. Idan saxaabadan waxay ku dhaceen shirki bay ku dhaceen. Xagee kaga dhaceen? Waa shirki ficil ama waa shirki qowli ah? Waa shirki qowli ah. Sheekhu hadduu u leeyahay lam yaquuluu, muusa ku dhihi, wuxuu ku yidhi lam yafcaluu, ma aysan samaynin barakaysiga, ma aysan bilaabin, laakiin way codsadeen. Hadalkaasaa khalad ah, codsigay codsadeen baa khalad ah. Alraabica, masalada afraad waxaa weeye kownuhum ahaashahooda ay qasaduu u qasdeen attaqaruba u dhowaasho ila Allahi arrinba u dhowaadaan bidaalika ay bitabaruki bidaati alanwaad, lidannihim malahay maleyn dartii bayna saa u yeeleen annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibu inuu jecel yahay. Ilahay inuu jecel yahay, muxuu jecel yahay? In geedka la barakaysto oo asaga lagu dhowaado. Ayib, Hadday ogaan lahayn saxaabadu cusub ee islaamka ku cusub hawsha inay macsiya tahay, nabiga maysan weydiiyeen, maysan codsadeen in geedka intii la barakaysto maalmo la joogo ilaahay loogu dhowaado geedkan quruxda noocana bay moodeen in rabbi loogu dhowaanayo. Jahligaasaa galay. Dayib, hadday marka ay ogaayeen cibaadatu hayr illaah inay aysan bannaanayn, waxaan maysan ogeyn. Waa masala khafiya weeye oo dad badan ay ku khaldami karaan. Marka tabarugu bilashjaar wa bilaxjaar wa bidawaat waa shay khatara weeye. Saa darteed bay ugu khaldameen, nabiga markuu u sheegana waa ka laabteen. Alkhaamisa annahum ayagu idaa jahiluu haada, hadday ka jaahil noqdeen in geedaha barakaysooda ay shirki tahay, rabbina uusan jeclaynba oo uu baatil yahay waxan, fagayruhum hayru saxaaba, saxaabada ciddaan ka ahayn baa awlaa ka mudan biljahli, jahl kaga mudnaan leh. Haddayba saxaabo masalada noocaasa ay ka qarsoontay, inaad adugoo tacbaan oo Soomaaliya dhex fadhiisatay baciid ma ah, qariibna ma ah. Marka shirka noocan oo kale ummadda lagala hadlayo looga digahayo, hala soo boodin. Maya, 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 shirka ummadda kuma dhacayso. Ummadda ummatu Maxamed baa layihahdaa, ahlu qiblo weeye. Waxaa laga yaabaa inaad la soo boodaan ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi ljaziira. Wa axaadiidi Sheekh Maxamed Cabdiwahab madax lagaga garaaci jiray wey, lagu dhibay. Carruurtu dhalay nin ka mid ah si fiican oga jawaabay, aad baan u jeclaystay. Cabdiraxmaan bin Xasan, Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillah wuxuu leeyahay hada min jahli shaytaan bay ka mid tahay buuri. Ibliis iyo shaydaanku haybka may ogo, waa makhluuq adoo kale ah, awood badanna la geliyey oo wax ku fasahaadiyo la siiyey, laakiin haybka ma ogo. Markay muslimiintii ay islaameen oo tawxiidkii qaateen oo jasiiratu carab muwaxida noqotay, ayuu iska quustay, wuu samray, asagaa isdhiibay oo habsoomay. Sidii nin intuu fooda ku gelay si fiican kuu jilciyey inaad ka samarta maaha. Waxaase laga yaabaa haddaad mar kale isku day lahayd oo xaawili lahayd inaad ka farxan lahayd, waa macquul. Laakiin maadaama nabar xun uu ku geysto, waxaad dhihi warka uu ku dili marka dambe faraha ka qab, intii qabr iyo xabaal qarkeed uu ku geyn lahaa ha u dhowaan. Shaydaanku asagaa samray oo isdhiibay oo habsoomay buuhi. Laakiin nabigu waa cadday ummaddu inay shirka ku dhici. Waladii nafsu Muxamadin biyadi laa taquumu saaca xataa tadariba aaliyaatu nisaa'i dowsin xawla di lkhalasa. Xadiid kaloo saxiixa, waxataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin. Ashirku akhfa fi hadi lumma min dabiib namli cala safa. Yani nusuusta tusaysa in inxiraaf caqadi ah iyo mid camali ah iyo mid akhlaaqi intuba bilaaban doona waa fara badan tahay. Shirkigu nabigoo nool bay saxaabadan ku dhaceen oo ay codsadeen. Cabdullahi Mascuud baa xaaskiisa ka gooyay, arkaysan shirkiga dhacaya asqarka ah. Saciid ibnu Jubayr baa fi dawaaf ku jarhayay. Bacda mowti Muxamed baa qabaa'il dhan gaaloobeen oo diinta ka baxeen oo shirki u laabteen. Idan masaladu waa masala u baahan in la jilciyo. Amaa shaydaan baa habsoomay iyo asagaa isdhiibay, waa asaga u taalla. Muslimiintuna waa ku mahadsan yihin inay shaydaan samriyeen xilliga xaaliga ah, inay samriyeen oo asagu uu quustay waa ku mahadsan yihiin. Laakiin hawshu waa inxiraafku waa iman doona, waana taagan ilaa qiyaami saaca, waa in laska ilaaliyo. Asaadisa ana lahum saxaabada waxaa u ahaaday min alxasanaati wanaagyaalaha xaggooda iyo walwacdi yabaha loo yabo bilmakfirati in loo dhaafaay maa laysa ligayri. Iska ogow kuuri saxaabadu ayago adoo kale ma ah, xasanaad fara badan iyo khayr fara badan. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Idan waa hawl iska ogyahay wey. Ilaahay dembi dhaaf badan buu u yaboohay oo u ballan qaaday, xasanaad bay leeyihiin, wixii yaraa ay ku dhaceenna waaba loo cafiyey, waana ka toobad keeneen. Idan ha ku dayanin wey. Ayadoo sidaa tahay, sheekh wuxuu ku yidhi, muxuu sheekhu meesha ku qarinaya, wamaca dalik ankara rasuul lahi sal ly slam hada alinkaar shadiid. Ayadoo sidaa tahay oo ilaahay dembi dhaaf u ballan qaaday oy xasanaad iyo acmaal waaweyn leeyihiin, ba haddana khaladka markay galeen buu nabigu dhagaha ka raacay. Allahu akbar, inaha sunan. Taa macnada waxaa weeye sheekhu asagoo weyn hadduu khaldamo dhagaha laga raacay, ummaddu iyadoo fiican hadday leexato hilfaha loo qaadahaya. Yani ruuxa wanaaggiisi iyo khayrkiisii badnaa markuu shar ku dhaco hala daayo hawsha ma aha, waa la sixi, laakiin si falsan oo wanaagsan oo xikmadaysan oo usluubaysan baa loo saxaya. Idan nabigu waa ka digay ayagoo wanaaggaas lahaa haddana aan loo daynin weeye in la qabto. Fa hayruhum awlaa. Marka haddiiba saxaabada iyagoo saa u khayr badnaa oo xasanaad lahaa oo dembigoodii in badanba loo dhaafay ama ilaahay u ballan qaaday xusni iyo wanaag iyo dembi dhaaf loo ballan qaaday, haddana dembiga galeen lagu canaano dhagaha laga raacayo, hayru saxaaba oo hadda joogay iyo khayrkoodba kasii daran, waa in ayagana si fiican loo saxa wey. Asaabica, ninkii khayrkii loo xiray aduguna soo qaysa wey.
Ana nabiya lam yacdurhum, nabigu oo muusan cudurdaarin saxaabada arrintaa ay ku dhaceen, kama aamusin. Hadday soo islaamin u yarkaada muusan dhihin, waxa saxaabada aysan kala fiigin muusan dhihin. Maqli maysid Nabi Maxamed oo masale tawxiid iyo masale shirki leh ina Muxamadan yaqtulu asxaaba, maqli maysid. Yacni masaa'il tawxiid wa masaa'il shirki marka Qur-aanku min awali nuzuul ilaa aakhirihi sisuba uga hadlaya. Masaa'ilka camaliyaadka iyo xuduudda iyo cuquubaadka oo dhan dib baa loo dhigay, laakiin caqiidada mabaadi'da ummaddu mabda bay ka dhisantaa. Dadku isku caqiidadan wada isla jaan qaadi kara. Wixii akhlaaq xumo ahayd iyo dulmi aha iyo dhiiggii baktiga cabaan iyo qadiica rixm iyo zino iyo khamre iyo Qur-aanku kama hadlay. Waa dambaa la bilaabay, waa dambu Qur-aanku ka hadlay. 13-ka sane ee u horreysay masala tawxiid baa laga caddaynhay, oon ina geed loogu soo gabanaynin in la jeexjeexo oo ninkii leexdada aduna kaafir baa tahay, mushrik. Idan warku waa inuu caddaada masalatu tawxiid wa masalatu alcaqiida waa masale aan safqa ka furayn, gorgora kama furo, wadahadal kama furo, waa in meel cad lagu kala tago wey. Wixii kale axkaam ah, qudra ha la helo, tadbiiqeeda ha la gaadho, ummad bal iskaalmaysna ma haynaa, qaabkeen u fulinaa, waa hadal baa ka furan. Laakiin masalatu tawxiid, masalatu alcaqiida, masalatu aliimaaniyaat waa inay sugnaato, wada hadal kama furo, miisna laguma qaybsan karo. Waxaa isla jaan qaaday inta isfahmi karta. Haddii inagoon isku mabda, isku caqiidaha isla jaan qaadno, hadhow markaynu guusha ku geeraaro yaynu kala dhaqaaqaynaa, markaasaynu dagaalami, xabad cusub baa bilaaban. Haddaad waxaan intaad dhoobto isku qabatay bal isla yar guuro, Kenyaad ku kala tegaysaa. Waa in wuxuu cad yahay, qoran yahay, waxaanu ku wada soconayn, mabda'an ay kaa tahay iyo diini alla darti kaa tahay. Haddii kale waa lagu daalahaya, waa in badan baa lagu soo khasaaray. Ana annabiya lam yacdurhum, nabigu oo muslim cuurdaarin falkay ku dhaceen, bal radda calayhim, waa radiyay nabigu, biqowlihi buu ku radiyey: Allahu akbar. Ila Allahu akbar waa kugu filan raddi. Nabigu waa la yaabay, see uga dhici kartaa? War iga daay adoo yidhi, nin baa wax lagaa sheeg, war iga daay baa tiri, war iga daay. Waxaa weeyaan ma dhici karta wey, waa raddi bay ugu filan tahay. Hadal koobanoo waxaa jira si sarbeeba u ah raddi iyo diiddo. Idan nabig wuxu uhi: Allahu akbar, inaha sunan. Warkan aad samaysan iyo xaadisadan igaga dhacday waa wadooyinkii xuxumaa ee gaala ay qaadi jirtay baad daba taagantihin. Latattabicunna sanana man kaana qablakum, dadka idinka horreeyay waddooyinkii baad raacaysaan. Fagallada alamra, nabigu waa adkeeyey buu ihi, taladii iyo arrinkay sameeyeen buu nabigu adkeeyey. Bi hadihi halaa, saddexda weedhood buu ku adkeeyey. Allahu akbar waa kow, inaha sunan waa labo, latattabicunna sanana man kaana qablakum. Saddexdaa qodobba marka waa adkaynaya, raddi adag weeye. Midda koobaad, nabigu inuu la yaabo waxaan macquul ahay kutusaysaa. Midda saddexaad, waddooyinka xumaa ee lagu dhumi jiray inay qaadeen buu nabigu tusay. Mar saddexaad wuxuu tusay in ummaddu qaybo ka mid ay waddada qaadi doonaan, shirkaa ku dhici doonaan. Athaamina alamru alkabiir, arrin weyn baa ku jirta bur, talo weyn baa ku jirta. Waa maxay? Wa huwa almaqsuud, waana waxa loo gal leeyahay. Alamru alkabiir, arrin weyn baa ku jira xadiidka Abi Waaqid Allaythi. Wa huwa almaqsuud, waana kan u gol leenahay bu, waana shayga diintu u dal leedahay, annaguna haddaan u dal leenahay ka hadalaba sheekhu leeyahay. Waa maxay? Annahu akhbara, rasuulku wuxuu sheegay, anna talabahum, waxay codsadeen, ka talabi bani Israa'iil, codsigay saxaabadu codsadeen ay qadimeen wuxuu la mid yahay codsigii Banu Israa'iil ay qadimeen oo ahaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, lama qaaluu limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Idan hawshu waxaa weeye mas'aladu marba hadday bigayri illaahi ku tacalluqdo, tabarukan wa tacdiiman ay noqoto, iyo cibaado iyo khuduuc iyo tadallul iyo wuxuu Rabbi lahaa loo meeriyey, waa ilaahnimo. Geed baa Allah ka dhigo, dhagax meel yaalo dhardhaara Allah ka dhigo, ilahnimada ku sheegtay. Attaasica ana nafya haada, shayga in la diido, bimacnaa nafyu tabaruki can ilashjaari waalaxjaari wa naxwihima, geedaha iyo dhirta iyo dhagaxyaanta iyo qubuurta iyo wixii la halmaala inaad ka takortood, ka diiddo oo tirada baraka ma leh, min macnaa laa ilaaha illa Allah bay ka mid tahay. U fiirso, laa ilaaha ila Allah waxaa soo geli anlaa barakata lishajarin walaa xajarin walaa qabrin walaa caynin walaa iyo wixii la mid oo dhanba. Wuxuu ihi maca diqatihi, yaraantiisa lala qabo buu iyo wa khafaa'i libidhsanadiisa, isagoo libidhsan xaggana qarsoon baa waxaa ka mid ah macna laa ilaaha illa Allah, Ilaahay cid aan ka inaan baraka laga jirinin, inaan geedaha la barakaysanin, inaan qubuurta dhagaxanta la barakaysanin, oon seefaha lagu xidhanin, oon baraka laga jirin, waa min macna laa ilaha illa Allah. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi waa ijcal lanaa ilaahan bay la macno tahay. Laa ilaaha ila Allahna waxay lahayd Ilaahan Allahan Allahin kama jiro. Idan min macna laa ilaha saas wey, maca diqatihi, libirsanaantiisa lala qabanayo, waa khafaa'i qarsoonaysa calaa ulaa'ika qolyaha ayaga saxaabada ka qarsoomay. Yacni mas'ala min masaa'ili laa ilaaha ila Allah iyo macnihii dhex galahayay laa ilaha illa ka mid ah baa bacdu saxaaba ka qarsoomay, famaa baalu gayrihim wey. Alcaashira annahu xalafa cala alfutya, jawaab celintii ayuu nabigu ku dhaartay, wa huwa rasuulkuna laa yaxlifu ila limaslaxa. Waa lagu yaqaana rasulku sal slam mar hadduu dhaaran hayo shay maslaxa ah, inuu masale diineed adkayn hayo, inuu shay xuma ah ka digahayo u dhaartaa, inuu shay u bogay caqiida u taqriirinayo. Ma aha dadka adigo kor dhaarto afkooda iska saaran tahay, wallahi bay saa tahay, wallahi bay kanahay, wallahi quudan hayaba, yani limaslaxa buu nabigu u dhaartaa. Marka waxaa dhaarta keenay masalo weyn oo diineed ayuu nabigu taqriirinhayaa, shirkina waa ka digahayaa. Ayib, alxaadiyata cashara, ilahay in lagu dhaarta shay runa loogu dhaarta waa shay cibaada ah wey. Ixlafuu billaah walaa taxlifuu billahi ila wa antum saadiquun. Ilaahay ku dhaarta, laakiin idinkoo run sheegaya ku dhaarta. Ilaahay run iyo been laguma dhaarta, wax jira maaha. Marka ilaahay run oogu dhaaratay waa tacdiim, waa cibaado, laakiin markaad been ugu dhaarata markaa balaayo ku haysataa. Alxaadiyata cashara ana shirka, shirkigu fiihi asqaru wa akbar, shirkigu mid weyn iyo mid yar buu leh, liannahum saxaabadu lam yartaduu kumaysan gaaloobin bihaadaa falkan ay sameeyeen ee codsadeen. Waxaa ixtimaali kara oo weliba daahir ah, culummadii annajd weli ma aragnin tasriixiya, laakiin falkan ay saxaabadu sameeyeen waxaa daahir ah waa kufri, shirki akbara wey. Laakinahum waa loo cudurdaaray likownihim xudathaau cahdin bijaahiliya bikufrin. Saxaabigu laftirkiisu wuu tilmaamay waxa loogu cudurdaaray ama ay hawshan oogu dhaceen, wuxuu ku cudurdaartay wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, gaalnimaa nagu cusbayd oo naga qoyanayd waa dhoweyto. Laakiin saxaabadii qudamada ahaa ee saabiqiinta ahaa hawshan waa yaqaana, waxooda waa cad yahay, liannu nabigaa ku dhaartay hadalku inuu la mid yahay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ijcal lanaa ilaahan waa qowl kufri ah biitifaaqi almuslimiin. In gaalnimada afka aad kaga hadasho iyo inaad fal ahaan u samayso iyo inaad aaminto waa isku xukum. Idan shirkigu qowli wuu noqdaa, ficlina waa noqdaa, ictiqaadina waa noqdaa. Wakadalika alkufru, gaalnimadu waxay noqotaa qowli, waxay noqotaa camali, waxay noqotaa ictiqaadi. Idan Banu Israiil hadalkay yidhaahdeen muxuu ahaa? Ijcal lanaa ilaahan waa qowl kufri ah. Saxaabadu maxay yidhaahdeen? Ijcal lanaa daata anwaad. Nabigu wuxuu ku dhaartay inay tahay ijcal lanaa ilaahan. Idan hadalku wuxuu ku cadyahay hadal gaalnimo ah weeye, weliba shirki akbara. Laakiin nabigu sal slam wuxuu ugu cudurdaaray likownihim xuduudahu cahdin bijaahiliya. Athaaniya cashara, tan 12aad aan ku daro, laakiin culamadu waxay leeyihiin waxay ku dhaceen shirki asqara bay ku dhaceen bay leeyihiin. Ayib, sidaa hataa Ibnu Cuthaymiin uu tilmaamay raxmat ullahi tacala caleyh. Qowluhum ay yidhaahdeen baa kugu jira wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, annaguna annagoo ku cusub buu gaalnimo ku cusub. Fiihi waxaa ku jira hadalkan anna hayrahum hayrkood oo saabiqiinta islaamka kusoo hormaray ah laa yajhalu jaahil kamaha daalika arrinka asaga ah, geedo in la barakaysto ama labadaba istaago inay shirki iyo gaalnimo tahay, sawaabun ama asqar ha noqdo ama akbare, kama qarsoono. Amaa nimanka ku cusbaa diinta ayaa hawshu ka hoos martay oo ka xaabsaartay. Athaalitha cashara altakbiiru, in Allahu akbar layahdaa ku jira cinda tacajub, markaad wax la yaabto, waxaad la yaabto markaad aragto Allahu akbar odhan kartaa. Khilaafan, inagoo khilaafayna bal ku gacan saydhayna liman karihahu, dadkii diiday. Dad baa diiday buu waana khaldan yihiin bu. Maxaa yeele riwaaya min alxadiid ba Allahu akbar tilmaamaysa uu nabigu yidhi, riwaayana waxay tilmaamaysaa subxaan Allah, waliba riwaaya cinda Tirmidi subxaan Allah wey, nafs shay. Marka Allahu akbar iyo subxaan Allah waa isku mid wey, labadu waa tanziih, subxaan Allahna waa tanziih, Allahu akbarna waa tanziih laftirkeedu iyo tacdiim. Araabic cashara waxaa ku jira sadu daraa'ici, wadiiqaha xun in la hor istaago, waddada xun iyo waxa dhow fasadka keeni kara ama ummadda shirka usoo horqaadi kara in la hor istaago, la baaba'asho oo la awdo oo la xidhxidho saysa hadhow kugu soo fatiin baa loo baahan yahay. Waa inaga xalay sooman culammadii yidhi yacni tamaa'imtu iyo xirsidu ma bannaano. Adiladooda maxaa ka mid ahaa? In la hor istaago ee hadhow taa keeni doonto xumaan keeni doonto. Alkhaamisa cashara, miyaan istaagaa? Baabkan dhameeyo, wadadii wax duubahaya baa gacmaha tataagahaya. Hada billahi towfiiq.